Muudka ka gal, Araweelo.
Wakaas ninkaa shan
Shantaydan dambe iga soo gelina. Eeg, waxaan idiin sheegaya, anigu waxaan leeyahay, muxuu ahaa, ii sheeg, xukuumadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaa laga soo cawday dhakhtarka. Markiiba waa tegey, waa ka jawaabay. Wuxuu yidhi 15 mishiinoo maxaa eeday keliyaha safeeyaan keenayaa buu yidhi. Waa la keenay 15kiiba durbo, markiiba waa la keenay. Wax kalaa laga soo cawday maalin dhexdaas, biyaha iyo wax.
Been sheegaysaa, halkee la keenay? Annagaa joogna dhakhtarka.
Inaan
Haa,
Kale ugu dar, maasha Allah.
Way ku daraysaa minidka laga soo galaba.
Haa, dumarka haddii hadda Ika haddaa kasoo dhex gashaan waan u kordhinaya shuruud, kama soo dhex geli kartaa.
Mee dhegeyso, muxuu ahaa, waa la keenay. Taa kale waxaa kala jirta hadda iminka dadkan maaragtay iminka oo cabanaya, weliba galbeedka u badan. Shalay oo ugu dambeeyay, wiigii dhaweytooda, xaafad casriya loo dhagax dhigay oo iminka u bilaabmaysa. Alloma xaafaddaa Burco la geeyo. Anigu waxaan leeyahay Cabdiraxmaan waaban wacayaay, waxaan leeyahay waxaa yidhi xaafadda cusube xaggaa laga dhisay ha laga soo wareejiyo, bariga ha la geeyo. Dadka wax la siinayaa.
Ma ku maqlaya Cabdiraxmaan? Ma ku maqlaya?
Ma hortana dhegeysade.
Lambarkiisana miyaad haysaa? Ku soco.
Waxaan u hayn weyne. Marka eeg, waxaan idiin sheegaynaa, muxuu ahaa,
Oo mawsow, everyone oo reerkiiba ma haya Cabdiraxmaan lambarkiisa?
Ikaadi, everyone ma haye, dhegeyso.
Kambaniga Geela Arab maxaa lagu haystaa maanta? Kambanigiina Geela Arab.
Bal ikaadiya dee, Khadaro, adna maxaa dhacay?
Kamida maxaa lagu haystaa horta kambaniga?
War aniga ma garanaya kambanigana, bal ikaadi. Yaabay wallahi, hadalkaa la kala tuurayaa dee marka kolba mid Kulmiye. Markaan waxaa idiin sheegaya, reer Kulmiyow, wax waa mucaaradi kartaan, kursigana waad naga ridan kartaan, laakiin qaab wax loo mucaaradaa jira. Qaab wax maxaa yeelay dalkana aan halkanaa lasoo qabanaya, waxaa laleeyahay dalkii waa la qabsanayaaye, Xasan baa kusoo duulayay, halkanaa ciidan la keenayay, futuud halkanaa la sameeyey. Hadda Xasan aan ogna oo maxaa yeelay 20,000 oo Afrikaan ilaaliyo Uganda ka lahaa habeenkii dhaweytoolo lahaa ciidanka waan u baahanay. Cali Balcado halkaa ka lahaa ka calaacalay. Cali Xasan oon tegi karin, maxaa yeelay Jawhar aan u socdaali karin, gaari u socdaali karin, ayay kuley waynu qabsanaya. Marka aniga anuu bahasha intaan aqaanay way dhaaftay dadkiina. Waxaan hadda iminka wallahi khaati waxaan ka taaganahay hablaha maashaalay qolkaagan ka hadlay ugu badan ee wax badan qolalka ka sheekay. Wallahi bilaahi, misaaka ugu dambeysaa qol layga daarayaan ka doodayay inta codkoodii ayaa la yidhi waa kuwan hablihiini gaajay ka cabanaya. Ha, waa tan Hargeysay. Intaan ka yidhi waar gaaja Hargeysa, waa kuwan hablihiini, ha, waa kuwan. Maxaan sameeyaa markaa dee? Bal markaa waxaan dhagaxumada iska daaya oo dhagaxumada qaranka usoo jiidaysaan iska daaya. Haddii kale anuu mid baan samaynaynaa, qaranka Somalilandba waanu idiin nici doonaayo dee intaan muudhkaanu ka geli doonaaba dee inta gaajadani socoto. Barta TikTokna waan iska dhiliidi doonaayo, waxaan kugu idhi hawadan ka bixi doonaa oo waayo dee waxaan wax lagu sii jiri karo, wax maxaa heday cadow lala doodi karo ma jirto. Ana gaajadan ma garanaya lasoo tuuray. War waddanku waa dheregsay, nimcaa lagu jiraa, sicir bararkuna wuu dhacaa, sicir bararkana waa la fadhiisinaya. Maantaba xukuumaddu waxay keentay markiiba laba markab oo shiidaalaa la keenay. Laba markab oo shiidaalaa yimi. Shiidaalkii beritoole wuxuu kusoo noqonayaa sidiisii buu kusoo noqonayaa. Shiidaalkii waa soo degay. Maalintii dhaweytoole laydhlaan baa laga cabanayay, laydhkii Berbere waa la xaliyey. Xukuumaddani waa xukuumaddii ugu horreysay laydhka jebisay ee biyaha jebisay ee noloshii asaasiga wax ka qabanaysa. Xukuumadihii hore bal car qofka ii sheegaya le maxay laydh bay jebiyeen ama biyay jebiyeen, halkan ha soo fadhiisto oo dood saxa igula doodo. Xukuumadihii hore eeg, wax way qaldami karaa, wax way eeg, wax way qaldami karaa. Markay wax qaldamaan wixii waa la saxayaa oo way soconayaan. Cabdiraxmaan hal mid baan anugu ku haysanaa, golihiisa wasiiradu way liitaan, taas waan isla ognay oo inuu bedelo waanu ku riixaynaa insha Allah bismillahi kariim, wuuna garawsan doonaa inuu riixo. Laakiin waxaan kale laga badbadinayo, waxaan kale la sheegayo, gaajadan la sheegayo, codadkan inta naloo duubo meesha naloo soo saarayo ee dadkan ooyaya qaylinaya, war qaylada iska daaya, dalkiinana ceebta ka daaya. Markaan waxaan kaga baxaya, Somaliland guul baanu rajaynayaa, qaranka guul baanu rajaynayaa. Caawa waxaa baraha bulshada haystata ee Greeg iyo Qubris, maadaama maalintii dhaweytoole Soomaaliya faragashatay, inay aqoonsadaan inay dhowdahay Somaliland. Madaxweynuhu labada bisha, saddexda bisha laga yaabaa inuu Maraykanka tago. Waa madaxweynihii ugu horreeyay taariikhda maxay casuumaad rasmiya madaxweyne Maraykana ka hela. Donald Trump buu la kulmi doonaa, waxyaabo badan baa soo furfurmi doonaa. Wabilaahi towfiiq.
Way aad baad u mahadsan tahay. Soo dhow, Sero.
Ha, horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sero, waadna ma kuu saaraa?
Maya, maya, aniga ha ii saar, anaa isqiyaasaya. Iminka waa 42.
Anaa maaragtay iyo 50-kaan iska soo dhigay.
Ah, waa tan fidyowgii been buu noqday, waa tan lasoo dhigay kubanka inanta ay kasoo sameeyeen, waa li baa la yidhi, waa tan lasoo cadeeyey.
Mama, anigu badaha ma gelayno, maasha Allah, qolka ka daa, waxaa naga daa ayaga.
Yaba, laakiin anigu in dumarka la caayo waa neceb.
May, inantooda ha caayaan hadday doonaan, inaga daa, ayadoo kala haysaba ha soo saaraan, waxba nagama gelin annaga, ayaga u taallaa. Niyo horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta walaalayaal, waxaa samaysaan, waxaa nagu daawanaysaan 201 inay tahaan malayna asinki 201. Qolka dee shaashadda garaaca, live callkana inoo qarxiya, oo weliba especially landariska 7da milyan iyo barhka ah inta halkan dhegaysanaysaay. Idaacaddu dee maaha idaacad qabiil, idaacaddu waa idaacad qaran, waa idaacad Kulmiye oo maxaan ku dhahdaa qarannimada ilaalisa. Anagu ma nihin adeerku muwaadin. Markaa qolka inoo qarxiya, shaashadana inoo garaaca, walaalayaal, waa mahadsantihiin. Marka intaa laga yimaado, xukuumaddii sawir caawa waxay isku qaaday, maxaan ku rahday, Axmed Cismaan Geelle isku qaaday, ninka la yidhaahdo dee ina Geelle Arab, dadku malaasaasay u garanayaan kolley. Waxay isku qaadeen ganacsigiisii, hadday noqoto korontadii, haddii ay noqoto maxaan ku rahdaa konteenaradii, shirkadiisay isku qaadeen. Dhammaanna shirkadihii ku xidhnaana waxaa loo sheegay inay dowladdu ban garaysay oo totally-ba ay ban ka dhigtay, shaqaalihiina waa xidhxidheen. Waa xukuumaddan iminka joogtee Waddani ee diirta ah. Anu horaa idinkugu sheegay inay diir tahay xukuumaddani. Meel walba wax ka dayeyso, aanay kala garanayn waxa private-ka ah iyo waxa public ah, labadaba ma kala garanayso. Caawa shaqaalihiisii waa la xidhxidhay, shaar dowladna waa loo sheegtay. Marka Somalilanti de waxay noqotay shaar dowlad qabiil ku dhex dhuumanaya oo maxaan ku idhahdaa fool xun oo maxaan ku idhahdaa doonaysa inay wax antuugto, laakiinse ballan Ilaahay
Maxaa lagu haystaa markaa inanka la aragto? Waxa lagu haysta noo sheega.
Xoolihiisaa lagu haystaa, waxaa laleeyahay share naga sii ee qaybtan konteenarada share naga sii.
Marka waa Halkee meesha lagaga haystaa? Ma Hargeysa?
Waa Berbera, waa Berbera dee, boortiga Berbera, waa Berbera. Marka waa xukuumad baahan oo diir ah oo aan kala garanayn waxa public-ga ah iyo waxa private-ka aanay kala garanayn. Laakiin waxaan u sheegayaa xukuumadda sawir ee reer Wadani, ee reer Wadani, ee reer Wadani, ee reer Wadani, ee reer Wadani ka soo jeeda oo aan edadarradana qaadan. Marka waxaan leeyahay reerka aan ka dhashay, Arab Sheekh Isxaaq, weliba especially reerka Haashimow, waa nilii soo qoystaa mar walba, mar walba waxaan aragnaa idinkoo nilii soo qoysanayo. Marka waxaa yeelaysaan dee dadka iska celiya. Meeshan waa qabiil, maxaan ku rahday, waa dowlad qabiil maaragtay sheeganaysa oo aan garanayn dastuurka dalka u yaalla iyo inuu ganacsigu xorta yahay. Marka waxaan leeyahay kolley waxaan ku ogaa reerku dee inanka Arab isagoo 14 jira qori loo iibiyaa. Markaa tani maanta way bannaan tahay inaan qoryaha ula soo baxno, aynu indhaha ku dhufanno oonu maxaan ku dhahday. Walaal, mute-ka gal, mute-ka gal, walaal, mute-ka ii gal, billah calaykum, mute-ka ii gal. Xoolahaygaan ka hadlay, anu dadka ma dulminaya. Haddii sharcigii iyo dastuurkii la laalay, idinkuna waxaa u eegataan, annagu ma garanayno. Marka waxaan leeyahay odayaasha, indheergaradka, salaadiinta, waxgaradka, intuba waa inaanay eegan, weliba waa inay gacanta ula tagaan, gacanta ula taga. Edadarrada wax la qaata maaha. Qofka edadarrada qaataa waa dayuus. Marka mar haddii aanu dayuus noqonana, dee magaceenna iyo dumarkeennuba waa guur beerayaa. Marka waxaanu leenahay indhaha waa inaad ku dhufataan, indhaha ku dhufta oo iska edbiya qofku dastuurkii dalka u yaalay iyo shuruucdii u taalay iyo maxaan ku dhahdaayay ii sheeg sharcigii aynu dhiganayba waa la laalay. Marka inanka Axmed Cismaan Geelle waxaa lagu haystaa xoolihiisa, hantidiisaa lagu haystaa. Waxaa la doonayaa in sheerar laga samaysto, waxaa la doonayaa in wixiisii lagu abayuuso. Marka isaguna waa nin adag, ma yeelaya. Waxaa sharciga dastuurka aanay ku oolin oo nidaamka aynu dhiganay aan maaragtay dadka u dhexdaa aan ahayn wax la qaadan kara maaha. Marka waxaan leeyahay odayaasha, weliba salaadiintu waa inay ka hadlaan arrinkaa oo dow iyo waddo ay ka mariyaan oo edadarra aan loola iman. Shaqaalihiisaa la xidhxidhay iyo shirkadihiisaa la baangareeyeyna dowladdu meeshan anigu dowlad kuma arkay, waxaan ku arkaa reeraan ku arkaa. Anu meeshan doonaya dadku inay isdilaan oo sharciga iyo maxaan ku rahdaa Somalilandta 36-ka sano jirta waxaa la doonayaa in maaragtay meesha la dhaafiyo. Marka anu ma garanayo waxaa dee naftiina iyo maalkiina iyo cirdigiina iyo sharafkiina aad u difaacan weydeen oo aad u cimaamad weyntihiin oo maxaan ku rahdaa aad guryaha ugu hoos jirtaan. Marka iska edbiya, anigu wey iska edbiya, wixiinana ilaashta, cidna ha dulmiyina.
Laakiin dulmi ha qaadanina, waa diyuusnimo haddaad dulmi qaadataan. Saacadaha soo socdana waa inaad ka hadashaan, waa sharci baa ka yaalataa, waa inaynu ka hadalnaa oo maxaan ku dhahday inankeenaa shaqaalihiisaa la xidhxidhay iyo xoolihiisa la leeyahay sheerka waxay naga sii. Dee wuu shaqaystaya, shaqaysta, maa shaqaysataan? Dee xoog leedihiin, dee shaqaysta. Haddaa edabdarre iyo sharci jebin wadataan, hadda indhaha ha lagu dhufto oo ha laga hadlo, oo weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Hadduu waaga idinku baryo, reerkaa Arab reer jiraba ma tihidiin. Waaga hadduu idinku baryo oo edabdarradaa iyo dulmigaa iyo maxaan ku dhahdaayey xoolihiina la doonaayo in maxaan ku dhahdaayey la handado iyo maxaan ku dhahday ganacsigiina la baangareeyey oo weliba shaar dowladeed loo soo xidhay, dee doqonnimay idiin tahay, doqonnimay idiin tahay. Markaa madax undee fooraariya oo dee indhaha hoos u rogta. Marka intaasi halkaasaan kaga baxaya hadduu Ilaaha idmo. Niyo waa arkaysin dee meesha waxayna qabsatay diir. Anu horaan u sheegay, xukuumaddana dee waa iska diir, waa dad aqoonta ka aradan. Xisbigan Wadani waa dad u haystaba maxaan ku dhahday shacabka Somaliland ee 7da milyan iyo barka ah inay leeyihiin ay ka baqanayaan. Dastuurkii waa la hareer maray. Dee waa arkayseen madaxweynihii dhammaaya xisbigii Wadani ee xalka ku yimid uu tegi waayey magaaladii weyneyd ee caasimadii labaad ahayd ee gobolkii Togdheer. Wuu ku dhici waayey, xiniyuu yeelan waayey madaxweynuhu, waa ku dhici waayey inuu tago maxaan ku dhahday Burco, waa ku dhici waayey carruurtaa lagu soo tabcay ee waalidkood iyo macallimiintooda iyo reerkooda ay si wanaagsan usoo koriyeen, akhlaaqda iyo aadaabta ka muuqatayna aad arkayso, inuu moralkooda dhisaa waa ku dhici waayey madaxweynuhu. Waayo dhagaxii hore ee beenta ahayd ee ugu sawirta ahayd ayuunbaa meesha u taala, hadday noqoto dhakhtarkii, hadday noqoto cisbitaalkii, haddii ay noqoto airportkii iyo kaabayaashii dhaqaaluhu ballan qaaday. Marka la leeyahay wax igu sawir way iska fududahay, laakiin in wax la qabtaa aad bay u adag tahay. Marka madaxweynaha waxaanu leenahay, marka adiga iyo diirtan kula socota waxaanu leenahay xineeyayaasha oo dee dadka waxqabad bay idinka sugayaan. Shacabkii waxaad moodaa, xaqiiq weeyaan taasi, shilinkii maxaan ku dhahday Somaliland wuu qiimo beeray, bangigii dhexe waa maran yahay. Waxaa la doonayaa in dadka lacag adag laga sameeyo dollaraa la doonaya. Markaa shilinkii Somaliland saasuu ku qiimo dhacay. Maciishadii dadkii danyarta ahaa meeshii way ka baxeen, meherado badanna way xidhmi doonaan minbari ilaa min galbeed. Waa xaqiiq weeyaan warkaasi, waa la soo qiimeeyey. Dad aqoon u leh dhaqaalaha oo takhasus ku leh ayaa soo qiimeeyey. Deeta markaa magaalooyin badan waxaa xidhmi doona ganacsigooda dhexe wuu ka bixi doonaa meesha, albaabada la isugu dhufan doonaa. Waayo sidan dee mar haddii bangiga la boobo oo maxaan ku dhahdaye ii sheeg canshuur dollar lagu qaadayo shilinkii Somaliland bangiyadii laga qaato minbar ilaa min galbeed, dee lacagtu isma dhalayso. Lacagta waxaa la rabaa in maxaan ku dhahdaye la fariisiyo oo qiimaha shilinka Somalilandka ah maanta inay arkaysan in kale ma aqaan. Waxaa ka hadlay ninkii ganacsadaha ahaayee hodheelkii Guuleed lahaa. Dad kale waa idinkaa arkaya, ganacsatadii kale waa laga daba laalaadaa. Waxaa la doonayaa dhaqaalahoodii privateka ahaa ay dalka ay ku aamineen ay soo gelinayeen in sheerar la weydiisto oo edabdarre iyo dhaqaale uruursi loola yimaado. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay ku tusaysaa in sharcigeennii iyo dastuurkii inoo yaalay meesha uu dhinac marayba oo halkaa la iska dhigay oo la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan laga dhigtayba dastuurkii dalka u yaalay. Waxaa kaloo arkaynay wasiire kusheeg qoladan xisbigan Wadani ah oo roodhi ku cunaya maxaan ku dhahdaye dadkii oo maxaan ku dhahday dhalinyartii iyo maxaan ku dhahday da'yartii.
Iska nafsi saliidda makaa timid?
War dee waxaan dadkan isku kay qarxinaya, maasha Allah, maad iga ilaaliso. Waa maxay dadkan bila akhlaaqda ahaa?
Muud gala, muud.
Dadkani miyaanay aqoon horta? Qoladan diirtee Wadani ma yaqaanaan miya inay dadka la doodaan, dibayd wanaagsan la qaataan ee eedahooda ay yidhahdaan war wixii qaldanna waxbaanu ka saxaynaa? Dee ma doodi karaanba, ma anu ma garanayo dee, waa anu waan fahmi waaye. Marka ceebba idin dul hoganaysaanu leenahay. Imaamkii Muraad ee canqariga ahaa ee maayarkii hore Burcana maanta waa ka hadlo, runtu uu sheegay landariska wuu ku mahadsan yahaanu leenahay. Dadka kale eliidka ah yaanay baqanin. Dastuurka dalku waa dhex, muwaadiniintana waa sharciga idmaaya inuu ilaaliyo, waa inay hadlaan, yaan laga baqanin. Waayo kuwani ma xishoodaan, waa dad aan xishoon oo aan waxba isku falayn oo lacag iyo guri iyo dhaqaale iyo waxaanaan garanin ka daydayaya dadka masaakiinta ah. Ee iminka uun Ilaahay maaragtay albaabadu isleeyahay u furfur ayay doonayaan inay dhagax uga dhigaan. War inaadan muudka gala, Cabdiqaadir, dadkan maxaa ka qaldan horta? Marka ninkaa Jayna xagga sare iisoo saar, maasha Allah. Caawa Jeyo waa kaalintaadii way bannaan tahay, marka waa inaad xagga sare timaadaa.
Anyway, isku soo wada duub. Markaa caawa dee kole waynu aragnaa dalkeenu si noocuu yahay. Galbeedkii waa arkaysaanoo dhibaataa ka dhacday. Waxaa la doonayaa halkaana. Bal horta waxaad ogaataan xukuumaddan ee wadaniya diirta ah sababta ay qabiilada isugu dirayso, waayo iyadu wax kale maba doonaysaba, waxay doonaysaa dalkan inuu afka ciidda gashto. Marka waxaan leeyahay muwaadiniinta ay aada uga taxadira, iska ilaaliyaanu idin leenahay khataraha badan iyo dabanada badan ay idiin dhigayaan, because ma rabaanba dal horey u socda iyo dad horey u mara ma rabaan dadkani. Dadkan wadani waxay doonayaan dal isku dhaca. Waxaynu arkayna odayaal waaweyn oo ciro kule madaxa oo garka uu caddaaday oo hanjaba ayaynu arkayno. Waxaan ku uri salaadiinta le dhafoorkaanu kaa tooganaynaa. Waa mid inoo dhiman sharcigii. Markaan idin leeyahay waa la laalay magaalooyinkeenna, miyaanu sharcigii, maxaan ku rahdaa, aynu dhiganay iyo dastuurkii iyo muwaadinka nabadgelyadiisa, waxaad moodaa in dee fowda laga dhigaayo meesha. Mar haddaad arkaysaba oday soo istaagay TV oo, maxaan ku rahdaa, idmana ah oo aan xishoonayn oo muwaadiniintii u hanjabaya, dee meeshaasi sharci ma yaala, sharcigii wuu ka baxay. Waxaynu arkayna wasiir ku-sheega madaxtooyadu isna ood weyne taagan oo leh oo, maxaan ku dhahdaa, sidii inay beeli dooratay le, maxaan ku dhahdaa, laba iskuul baan halkan ka dhisayaa farsamadoo waxaan doonayaa dadkan halkan wax ku barta inaan taariikh uga tago. Awowgaa baan taariikh yeelan, dhukurow, awowgaadii ku dhalay ayaan taariikh yeelan. Ninaan awowgii wax haginoon taariikh yeelanna way adkaanaysaa isna inuu taariikh yeesho. Marka waxaanu leenahay, haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, cod dheer waxaanu ku leenahay muwaadiniintahay, waxaan waad aragtaan dadkani way ugu talagaleen in, maxaan ku idhahdaay, ee afka ciidda u geliyaan qarannimadeenna iyo sharafkeenna iyo cirdigeenna iyo qiimihii ay lahayd Somaliland iyo majiirashadii wixiiba meeshay ka baxeen oo sharcigii waa la laalay. Ee haddaynu xal moodnay aanu isniri bal maaragtay ha ku dawoobaanna, waxaad arkaysaan inaanay xishoonayn oo dee ninka wasiirka ah ee intuu soo dhex istaagay magaalo dhanoo ilyarto ay isqabato, maxaan ku dhahda, dastuurkii iyo wixii loo idmaday inuu qaranka u shaqeeyo reer ka doontay. Dee waa mid subxaanla, waa wax inoo dhiman dowladnimadeena waxaas waa inoo dhiman.
Adoo iga Raalliya, maanta madaxweynaha dastuur jabin baa lagu soo eedeeyey, ama maqashay?
Kaasi wuu dhacay dee 10 minute.
Yaa imbiishinkaa keenay markaa? Yaa ku soo eedeey?
Ku xigoo qaado.
Ha wada qaylininee Mooriso muudka gal walaal.
3 bilood bilaa dhaaris.
Way kaa dhaceen seero.
War muudka gal niyaho, annaga hana maamuline, muudka gal.
Way kaa dhaceen tobankaagii.
War dee gabadh qolka waa la maamulaa. Inaad muudka gala.
Zero, zero usoo dhig soo war balaamusa dee horta idinkuna zero usoo dhig bal 3 minutes.
Hadda waxaan ku uri saacaddaasi markay noqoto iyo maxaan ku idhahda 60-kan soo dhigayaa baan ku uri. Marka way daqiiqadaha may saaray, iigu celi 5 daqiiqoo kale iigu celi, markaa waxbaa ii dhiman markaas.
Okay, way Okay, waay.
Idaacadda waxaan doonaynaa dadka inaynu ka baraarujino.
Meesha qolka maadaa qabsaday?
Dee in adeeray iga xishood, in adeeray beelgubay waa ku sidee in adeer Beelgubay respect dee walaal, ixtiraam samee walaal.
Beelgubay ma wadgalo xishood.
What?
Maasha Allah, malaadi inanta qolka maamula saa la hadlaya, cadaalad waad ka fogaatay laakiin.
War inaadan muudka galnayo.
Walaal, maya, waa
Wixii dhaliilaa waa iska difaacaysaan, muudka gala, muudka gala.
10 odhan anaa u saaray shan.
Inankaas
Inaadan dhib ma lehe, muudka gal, waa laguu saari doonaa.
Adee maashaalla, anu 10 baan u saaray dee.
War yaa alla garanaya.
Anigu waa iga lamaa socon, waa laga dhex galay.
U saaray.
Calaayi kulli xaal shantaasaan dhamaysanaya, muudka gala, waqtiga haga lumin. Moorisoo muudka gal walaal.
Mee ha iska hadlay, waa caadi, xitaa 10 kale.
Dee gal muudka waayahay, haddaad doonta 20 noo saaro.
Horta waa dadka soomaad dhamaysan oo 10 kuumaan saaray.
Muudka gal niyow.
Mee 15 buu marayaa iminka anaa.
Dee maasha Allah, ninka iyo waqtiga iga lumin.
Hadlina soo nagan bal ma aamusnaa.
Waqtiga ha iga lumin in adeer. Anyway, waxaynu arkaynaa minbar ilaa min galbeed shacabkii reer Somaliland oo laysku diraayo, madaxa laysku gelinaayo, qabiiladii loo kala sheekaynaayo. Markaa xukuumaddan wadani ee, maxaan ku dhahday, diirta ah, waxaad moodaa inaabay doonaysaba dadku inay isdilaan oo maxaan ku ma garanaya anu waxay danahay ka helayaan iyo waxay ka faa'iidayaan iyo de resourceka ugu jira anu ma garan karo. Advantageka halkaa ka soo baxa anigu waan garan waaye, waa iska nooc min alxaasidnimo. Marka waxaanu leenahay, war Ilaahay ka baqda dadkan aad lacagaha ka uruursanaysaan ee aad isku diraysaan eed, maxaan ku dhahda, u kala sheekaynaysaan, aad dhex fadhidaan ee, maxaan ku dhahda, alla uga baqda oo waxaan waa niila ka xisaabinayaa. Taariikhdana waxaad ka geli doontaan Somaliland madmadow baad ka gelaysaan oo waxaad ka tegi doontaan idinkoo, maxaan ku dhahdaa, digaagad qoydan niila moodo ceebtiinna iyo fadeexadiinna. Haddaad xishoon weydaan oo, maxaan ku dhahdaa, muwaadiniinta reer Somaliland aad ka xishoon weydaan, wallaahi waxaad ka tegi doontaan meesha idinkoo la moodo digaagad yaroo qoyday.
Idinkoo ahoo waxaan kuri dhuudhuumanayaad meesha ka tegi doontaan, waayo shalaad qayle iyo buuq nagu soo maaragtay xilka ku timaadeen. Haddaynu isniriyaani idinku duminoo bal xal ha laga dhigo, wixii unbaad haysaan, foolxumadii unbaad faraha kula jirtaan, ceebihii unbaad qodqodaysaan, shaqo kaleba ma haysaanba. In muwaadiniinta aad u shaqaysaan baa meesha nalii keenay qasrigan madaxtooyada. Dowladdan Somaliland waxay soo jirtay sanadkana u ah 36 sannadood. Wax dhiba iyo wax buuqa iyo wax borobarayna meeshan kamuu jirin. Idinkaa caqabad ku noqday. Waxaan la hadlayaa qoladii Waddani ee maxaan ku rahdaa xisbigaasi uu qalday reernimada ku taageerayo. Waad aragtaan xisbigiinnii halkuu maraayo. Ogaadana inaanu sideedaba qabiilku aanu qaran noqonayn marnaba. Marnaba ma dhacayso inuu qabiil qaran noqdo. Marka qarannimadaasaynu ku
Wixii reeraha inaga ilaaliya, wixii reeraha inaga ilaaliya.
Maya, anu ma caayayo reeraha, ceeb caleeg, ma caayo reeraha.
Ah, magaca Reeraha ka fogaada, please, please.
Umaba idminiba. Umaba idmini anigu reeraha inaan caayo, laakiin waxaan leeyahay
Haddii qofkii reer afka ku taaga, qofka kalena reer buu ka hadlaya.
No, no, no,
Aniguna muran uma taagayo hadhow.
Maya, anu reer kama hadlaayo. Anu waxaan ka hadlayaa xisbiga Waddanigu. Waanu ogeyn wuxuu ku ololeynayay tollaayo yaa reer hebel ahay. Maantay noo muuqataa maxsuulkeedii iyo waxay dhashay. Haddii reer hebel uu qaran noqonaayo, bal maanta wakaase xisbiga Waddani ku hagoogta oo maxaan ku dhahdaye dee waxaan maxaan ku dhahdaye foosha xun leh ee diirta ah ee meesha ku degtay ee aan aqoonta inay ka araran tahay.
Laakiin Dee seero adiga lafta baasha me
Habaryare, qolkaaga godan ha ka soo jiidan.
Meeg Meeg bay naadha reerba magaciisa.
Reeriga meesha lagu caayo.
Anu reer gubeed maxaa igu kaadiray inaad erhaayo?
Maxaad u caayaysaa?
Anigu anaa hadlaya beelgube.
Anigu waxaan ahay qof mucaarida.
Ninka nefis ba ayaa iska nefisa, reeraha caaya, wuxuu doonaa caaya.
War anu reer ma caayo, muudka gal, waaraya, muudka gal.
Qofka anaa idin maamulaya, muud gala waryaa.
Anu waxaan leeyahay oon kusoo gebagabaynayaa hadalkayga iyo odhaahdayda: waad aragtaan qaranka Somalilandow, muwaadiniinta 7.5 milyan ka ahow ee 6 milyan iyo badhna ay gudaha joogto, inta kalena ay diaspora tahay iyo qurba joogow, waad arkaysaan xisbigii Waddani noocuu noqday iyo maamulkiisa iyo administrationkiisa. Waxaanu idin leenahay markaa, walaalayaal, dee shalayna idinkaa inaga eexday. Markaa xisbiga Kulmiye mar labaad codka siiya, oo weliba mujaahidka Maxamed Kaahin ee aan $1 bangiga u oolin, waa $1 hadda. Bal carwakaase ninka soo hela hal guri uu leeyahay mujaahid Maxamed Kaahin ama $1oo bangiga u taal uu lunsaday ama uu meel ka dhigta uu shaqaystay, yacni laxajeclada aanu qaranka ka qabno, dadkaasaa u nadiiftaanu nahay. Ee maalinta aad nugu buuqdaan muwaadiniintayna kursiga halkaa dhiga ee yidhahda annagu shaqa kuma lihin dagaal iyo buuq iyo qaylo, waayo shalaanu idiin xoraynay. Marka maantana waxaanu idinka rajaynaynaa inaa codkiina na siisaan 2000 iyo maxaan ku radaa 29-ka, hadduu Eebba idmo, oo diirtan aadna dhaafisaan ilaa idinkaa xal moodayay.
Seerow kaa dhamaaday.
Waa ka baxay, waa mahadsantihiin.
Waa inankaa, bal inankaasaan u saarayaa. Anigu runtii waxaan jeclahay in aqoon iyo laga doodo iyo wixii jira aynu ka wada hadalno, laakiin xoogaa waan arkaayo waa laysu yar tumbaraacaya. War wixii tumbaraacana ha laysugu dulqaato.
May, anigu
Iikaad inaad hadalka waan ku siinaya. Bilkhusuusan qolada xukuumadda joogtaay, waa laydin dhaliilayaa, waa laydin maagayaa, xukuumadda waa la maagayaa, waa la eedaynayaa, walmaa dulha lala yimaado.
Way walaal, shanta.
Hahey, haddii dee aa aragta, haddii laydinku ciiro, dee dul baa loo baahan yahay. Ila shalayba Muuse naaraa la waraab. Waa ku soco, ku soco, aynu dul.
Haye, iisoo.
Wuxuna waa kaftan, wuxuna waa kaftan. Cuqdad reer inaguma jirto, tol baynu wadanahay. Ku soco. Shaashada garaaca.
Shantada daqiiqo soo bilow, anuu ku dheeraan maayo. War salaamu calaykum dhammaantiin. Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wuxuu horta waa la isdhaliilayaayo, dee kursigaa dhaliishale bini aadamku dhalin male, xaashaa lillah. Reerahana in laga fogaado waa qurux badan tahay oo afku reer ma karo. Anugu Kulmiyuu baan ka hadlayaa. Horta Kulmiye waa Kulmiye. Kulmiye waddankan wuxuu soo hogaaminayay waqti dee 2010 ilaa 2026, 24, waa 14 sano. Kulmiyuu ahaana waa la garanayaa. Wuxuu ahaa Kulmiyo, waxaa loo dhiibay waddankaasoo dhammaystiran.
Qof ka waan u jawaabaynaa inankaa, laakiin qof ka dhex galaa iyo jirin.
Waayo walaal, shantayda daqiiqa caadi maad igu bilaabi? 3 daqiiqo wallahi baa hadalo.
Ku soco. Mee kelmadaasa waxaa siiyey qoladayadan labada minid waan kugu dardara, kuma soco.
Hey hey, Horta Kulmiyo waa Kulmiyo, waa Kulmiyaha naqaano, 14 sano waddanka soo maamulayay. Meel uu Somaliland geeyey iyo meel uu ka qaaday toona wallaahi baana jirin. Waa kuwa hawada iibiyey ee shacabkeenni maanta iibkiisa iyo diyaaradaha ku xaniban yihiin ay Dubay iyo Tehraan taagan yihiin. Waa kuwa iyadoo dagaal Ceerigaabo bartankeeda, caasimadii Sanaag, iyadoo ka dhacayso xaafad hoose iyo xaafad sare taagan, waa kuwii xilka hayee aanu daawanayna arkayna. Inankaas saan jecelahay wuxuu kasoo jeedaa gobolka Hawd. 14 sano ay maamulayeen meesha. Madaxweynaha dhagax dhirin waddada 60-ka kilomitir oon Kulmiyo soo marin ma jiro. Mid kasta isagoo siduu yaallaba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro intuu yimi ururiyo ulaa masabada u saaro dadka gobolkaa jooga abaal iyo ajar bay ugu hayaan anoo habeen iyo maalin way u duceeyeen sida Kulmiye hala doorta buy. Horta waa ayaan daran inuu xishoodaaba ahayd uu halkan uga duceeya Cabdiraxmaan Ciro idhaahdo, "Madaxweyne, waad mahadsantay." Horta taa inankaa jawaabtiisa halkaasaan kaga gudbayaa iyo Kulmiye intuu isagu ka yidhi. Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed waa dee nin halgamaayo oo wanaagsan oo waddanka soo xoreeyo, cid diidaysaa ma jiro, cid diidanina ma jirto. Laakiin talada waddanka Kulmiye waa la anbaday, waanu ka fogaaday hab maamul iyo hab maamus. Oday jawaabay iyagaana baray, hawe la iibiyey iyagaana baray, biyo la iibiyey iyagaana baray, iyagun baa iminkana ka hayo Kulmiye noo soo kala xidhay. Taas waa mid la hubo. Waa kuwa Soomaaliya maalina Turki kula kulmayey ee sagaal jeer dastuurka intay baal mareen iyagu heshiisyo gaara soo sameeyey, 40 milyan hawadeen Somaliland ku dilaalay. Ee maanta meel alaaliya meel laga maro leeyahay idinkaa saxeexay. Waa kuwan ay ku saxeexan yihiin Maxamed Xaashi Cabdi oo wasiirka arrimaha guduhu Jabuuti ku saxeexay isagoo Muuse Biixi Cabdi la socda.
Magacyada dee jooji ile hebel annagu maanula.
Dee waa guddoomiyaal xisbiya dhegeysada. Cabdiraxmaan Ciro waa shaksiya.
Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne. Cabdiraxmaan
Ayagu de waa madaxweyneyaal soo socday, dhegeyso walaal.
Waar maaha magacyada dadka jooji, haddii kale waa dad baa shaqaasi.
Haddii kale qolku dhex maaha, waad ka baxaysaa weeye. Dhegeyso waaye, waan iskaba daaya. Dhegeyso, Kulmiye baa ka hadlayaa. Kulmiye dee cidda hogaamisa waa loogi. Marka waddan aynu ognahay kuwii soo hogaamiyey ee Somaliland laba gobol iyagoo ka jaraya kii labaadoo sii go'aya laga soo gaadhay, ee 90 kilomitir laga fogeeyey caasimadii xasradda, ee gobolkii Sool dadkii imika nabadda la dhex dhigay, ee gobollada la ogyahay lix lix kun askari oo cid allaali cid ay ka tirsan yihiin hubka laga ururiyey, ee la yidhi ciidan baa tiin maanta meel loogu hagaagale. Horta yaa u ducaysaan baa ahayd ninkaa aad tirahdaan, "Madaxweyne, waad mahadsantahay," aad halku degan yihiin madaxtooyada waxay dhigtaan, inaad barta intaad soo fadhiistaan hini hanaa Kulmiya doorta had ka sheekaysaan. Horta ilmaad ree waa ceeb caleyg. Wax cusub haddaad noo keentaan oo dad wanaagsan keentaan, annagaa la dooranano. Tii dadku waa reer Somaliland oo waddanku waa xor, waa dimuquraadi, laakiin kuwii waddanka laba ka kala dhigay ee shidada imika la damin laayay ilaa hadda geliyey kama saari karaan, mana maamuli karaan. Maamulna kuwaas way ka fogaadeen. Wallaahi wabilaahi watallaahi, saacadda haddii aanu Cabdiraxmaan Cirayno sidii heshiisyada hawada u saxayn bay Somaliland oo saxada u iibin lahayn. Wallaahi beri horey halkii markii hore 40 milyan ka qaateen, hadda Somaliland gebigeedana wallahi 100 milyan way qaadan lahaayeen. Horta kuwaas waa kuwa waddanka waa la aqoonsaday. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira ayaa madaxweyne ka. Ciddii ka dambayn doonta, hadduu Kaahi ka dambeeyo iyo hadduu Xaashi ka dambeeyo, waxay la yimaadaanba la arkaya. Laakiin midun baa idiin sheegayaayo, 32-ka sane ee Kulmiye jabhadda waddanka soo hogaaminaysay, labadaas sano ka wanaagsanyay.
Jabhaddu waayo? Bal su-aashaasaan ku weydiiyey.
Dee waa jabhaddeena wada ahayn isna.
Somalilander baa tahay ikaadi, miyaadan Somalilander ahayn?
Haddaan ahayna.
Markaa jabhadda waddanka soo hogaamisa Mebel, ikaadi, ikaadi.
Waddan SNM isma moodee.
SNM waxba kamid ahayn, waxba kama ahayn.
Inaan Inaan su-aal baan ku weydiinaya. Maya, eeg, hadalkaagii sida kale, hadalkaagii nin wax dhaliilaya inta kale kuu arkay, laakiin jabhadda aad sheegaysaa waa ayo? Hadduuban kula yaabay.
Jabhadda aan sheegaya waa Somaliland National Movement oo SNM.
Markaa Somaliland ma jabhad baa soo hogaamisay oo ma jabhad Somaliland baa Somaliland ma jabhad baa kala wareegteen mise xukuumad baa kala wareegteen dalka?
Tan iyo Cabdiraxmaan Tuur waddanka jabhadda baa gacanta ku haysay, ma beentayba?
Markaa
Madaxweyne dimuqraadi Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cirro inoogu horreeyey.
Su-aalaan ku weydiiyo, su-aalaan ku weydiiyo. Ma ii kaajaaqusayna ee idinku anigu inaan cid caayo ma doonayo, in la iscaayana ma doonayo. Haddaad doonto dadka kale uba dhegey. Aan su-aal ku weydiiyo. Cabdiraxmaan doorasho kula wareegi. Yaan Cabdiraxmaan doorasho iyo dimuqraadiyad uunan wax kula wareegin. Jabhadaha maxaa la yidhaha? Jabhaddu meen ahayn?
Waxaa la hadal hadal waa margii, walaalo, dhegeyso.
Dee ma eeg, hadal margi maaha, eeg.
Waxaan ka Anigu waxaan ka hadlayaa dadka, anigu waxaan ka hadlayaa dadka tirada.
Listen, listen.
Horta dee dhegeyso, walaalo.
Maya, may kuma dhegeysanayo, hadalkayga dhegeyso. Waxaad igu tidhi jabhadaa dalka aanu kala wareegnay baa tidhi. Eeg hadda.
Waa beentay baa iyadoo 6000 oo askari halkaa taagan yihiin baanu kala wareegnay waddanka.
Waxaad tidhi eeg waxaad tidhi kulmiya Jabha, eeg, waxaad tidhi kulmiya jabhaduha, jabhadaan dalka kala wareegnay.
Maxamedow, muuska gal, walaal.
Ninkan Maxamed Qoronta waa ninka awasana kusoo celiyo.
Muudka
Muudgala naagayow, naaguu dhaleen imkaa noo soo yaacin annaga. Dhegaysta dadka oo dhegayso. Eg, wixii kale nin isdaafacayaan kuu arkaayay, laakiin kelmadaas dhulkay kaagaga dhacday.
Maye, anaa kaa qancin, anaa kaa qancin iyo dhegeyso, anaa kaa qancin, dhegeyso hadalka anaa wata.
Maxaad iga qancin kartaa?
Ee su-aal baad weydiisay, ma kaaga jawaaba, walaal?
Dee ka jawaab.
Waan kaaga jawaabi, dhegeyso. Anigu waxaan uga jeedaa dadka talada gacanta waddanka ku hayay.
Aniga huukeen waxaad uga jeeda aday ku khusaysaa, laakiin
Anaa ka jawaabay, waxaan uga jeedaa, anaa ka jawaabaya, dhegeysa, hadalka iga dhex gela, walaal. Ixtiraam bid waa ku dhegeysto, su-aashaada waad weydiisay, aan kaaga jawaabo. Waxaan anigu uga jeedaa dadka tan iyo Cabdiraxmaan Tuur waddanka talada gacantiisa ku soo hayay ee hogaaminaya taladu ka go'aysay, 80% anigu reer uma jeeda. Waxaa ahayd dad jabhaddii kasoo tirsanaa oon maskaxdooda dagaal iyo rab iyo jab waxaan ahayn iyo reer reer necab waxaan ahayn aan maskaxdooda ka guuxayso. Madaxweyne dimuquraadiya oon dagaal ka qayb gelin, oon jabhadnimo ka qayb gelin, been haddii aan la caayin waxaa soo labeeya Cabdiraxmaan Ciro, waxaa soo labeeya waxaa soo labeeya Daahir Yaala Kahin baa soo labeeya.
Su'aal baan ku War dhegeyso, war dhegeyso. War dhegeyso, war dhegeyso. Waxaad tidhi dalka jabhadaanu kala wareegnay, jabhadaana haystay baa tidhi ilaa tan iyo tii Cabdiraxmaan Ciro baa tidhi. Eeg hadda, ilaa tan iyo baa tidhi, ilaa tan iyo baa tidhi tii Cabdiraxmaan Tuur jabhadaa dalka nagala wareegay. Annagu dalka Somaliland waxaanu naqaanaa dal markii lasoo galay wixii jabhad la odhan jiray ay haddii bikay halkii ay ku baaba'day. Maalintii ciidamada la qarameeyey ee Ilaahay naxariis jannaha ka waraabshay Cigaal qarameeyey ee lasoo galay dowladnimada Somaliland lagu dhawaaqay in jabhadnimo dambe aynan jirin oo halkaa lagu baabi'iyey baan u naqaanay.
Hal su-aal buu weydiiya, maasha Allah, hal su-aal oo keliya buu Hal su'aal Hal su-aal buu ku weydiiya anigu, sagaal su'aalood bas, hal midh keliya, midh keliya ku weydiiyo, midh keliya ku weydiiyo, midh keliya adaa watee.
Adigu jabhadan aad sheegayso, midda kale su-aasha ku weydiinay. Dee mee hadalka wadayso may weydiinaysaa? Eeg hadalka, eeg, ha iga dhaadhin, wadi weydiinaysaa. Su-aashaan ku weydiinaya se waxay tahay, waxaad tidhi dad soo dagaalamay baa tidhi. Annagu waxaanu u naqaanaa jabhadda aad sheegayso, waana ku faannaa, dadka reer Sheekh Isxaaqna inay soo wada dagaalameen baanu u naqaanaa oo qarannimada Somaliland usoo dagaalameen, qaab kasta ha ugu soo dagaalameen. Cabdiraxmaan miyuunan dadkii reer Sheekh Isxaaqee usoo dagaalamay dalkan? Eeg, dalkeenna waxaynu dhahnaa ku faannaa dhiig baa lagu xoriyey. Cabdiraxmaan kama mid aha miyaa dadkii dalka usoo dagaalamay? Dalka maaha qori uun in la ridaayay, siyaabo badan baa loogu soo dagaalamay. Cabdiraxmaan kama mid ahayn miyaa?
Maya, Cabdiraxmaan wuu ka mid yahay. Mid keliya aan ku weydiiyo.
May hay weydiin.
Wax kastaa waxay leeyihiin time. Horta hadalka dhegeyso.
Qool baad
Horta dhegeyso, horta dhegeyso. Wax kastaa time bay leeyihiin. Waa time over. SNM waqtigeedu waa dhamaaday. Anaa ku faani jiray, anaa ku faana, laakiin wax kastaa time bay leeyihiin. Timekii 2024 in waddanka jabhada ka jireen adu miyaad dafirsantahay?
Dee SNM yaa kaaga sheekay?
Aanu kala wareegnay oo 6000 oo askari qori lugood iyo Ceergaabo laga ururiyey cid kastana.
Maya, maya, kamay jirin jabhadu. Anigu kuma hayo jabhad.
2024 kuwii Qorilugud iyo Ceerigaabo iyo Caynaba laga ururiyey maxay ahaayeen?
Maya. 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 Maya.
Markaa ma askar qaran bay ahaayeen?
Waxay ahaayeen ciidamo madaniya oo u dagaalamayay degaankooda markii lagu soo weeraray, markii Qorilugud iyo Ceergaabo iyo Buqdharkayn lagu soo weeraray, Buqdharkayn la gubay ee la rabay in lasoo jabsado degaankooda, dad u gurmaday oo degaankooda daafacayay bay ahaayeen, laakiin ma yahan jabhad.
May, ciidankii waddanku markaas 1991 la sameeyey me.
Waxaad su-aal baan ku weydiinaya, ii kaadi su-aal. Hadda Cabdiraxmaan soo dalka kama mas-uul, madax kama aha?
Ha.
Maanta galbeedka Somaliland dagaal baa ka dhacaye, waa yaa isleynayay? Bal noo jawaab.
Qofna way ku dhimatay u raacay.
Reeraas
Waa noogu sheeka.
Reere Ciise iyo Samaroon la idhaa baa isdilaya.
Maxay yihiin markaa reero Ciise? Dowladdii meeda Somaliland iyo xukuumaddii?
Waa taa ku dhex jirtee maalin kasta qaarna qaqabanaysa, qaarna xudhayse.
Bal waxaad ii sheegtay askarta joogtay Caynaba iyo Qorlugud iyo Ceerigaabo maxay qabanayeen?
Eeg, niic anigu uma baahni eedo. Anigu in layla murmiya niic halkan umaan iman. Eeg, anigu waxaan doonayay inaad xusbinimo ama wax iskaga celiso ama reernimo wax iskaga celiso.
Runta kusoo runta
Laakiin niic baad halkan la soo fuushay. Waxaad ku leedahay jabhad baa Cabdiraxmaan kala wareegi dalka ama jabhad baa jirtay.
6000 oo jabhada baa jiro oo ciidana.
War Cabdiraxmaan laba war annaga inamadayda dee jabhad may ahayn. 2 Sannadood baa Cabdiraxmaan imka haysta.
Maxay ahaayeen marka?
Labada sannadood galbeedka Somaliland dagaal baa ka socdee. Ma noo sheegi jirtaa dagaalkan Somaliland ka socda galbeedka Somaliland?
Waa kii Ceel Afweyn ka socda oo kale, Sacad Yoonis iyo Bicida, waxaan ka ahaynba.
Marka kaasi muxuu yahay? Kaasi muxuu yahay?
Waa kaasoo kale unba. Waa laba beelood, waa laba beelood oo isdilaya, tii aan cadday beelo isdilaya.
Haddaa kii hore haddaa kii Haddaa kii Qorlugud iyo ka dhacayay muxuu ahaa iyagu? Markaa may ahayn mee Somaliland dadkii isdilaayay?
Soodinka diidana kaba xanaaqay in la soo dhaweeyey dadka la dagaalamaysa. Dee jabhad maaha, rag maanta la idhaa baa isleynayseeno laydinka soo gaadho dhowda.
Yaa diidan? Anigu mid baan kuu sheegayaa.
War ninkan waa xanuunsan yahay, ina dhaafi. Ninkan caqliba kuma jira, maasha Allah, ina dhaafi.
Anigu mid baan Yargeliya.
Waqtigii naga lumin.
Anigu mid baan idiin sheegayaa: shooladaha aydan doodooda garanayn ha isku doodina. Haddaad doonaysan inaad doodaan, annagu waxaanu ka doodnaa dood aqoon iyo akademiya, waxna waa dhaliilaa. Xusbi mucaarada baanu nahay, dad mucaarada baa halkan yimaada. Laakiin ninkaagan intaad halkan noo soo yuurursay tiri jabhad baanu dalka kala wareegnay, af Soomaali garan maysid. Haddii bidkii SNM nacay baa u taqaanaan, dadka reer Wadani waxay u yaqaanaan. Annagu dalka waxaan u naqaanaa markii
Maasha Allah, annagaa reer Wadaniye.
Inaa muudgal hadalka iga dhaadhidhine. Annagu dalka in loo soo halgamay oo loo soo dagaalamay oo dhiig lagu xoreeyay baan u naqaanaa, laakiin idinku waxaa u taqaanaa dalka maalintaa qabsateen inaad soo halganteen ee madaxda ka noqoteen. Cabdiraxmaan asxaabtiisu waxay ku hadlaan ama reerkiisu ku hadla hadalkaba aan dhayda ka caddeeya ilaa adaimka igula dooday halgankii qara. Waxay yidhahdaan oo dadkii xisbiga usoo halgamay baanu nahay. Annagu dalkaanu usoo halganay, xisbi uma soo halgano, ma garatay? Marka haddaydan af Soomaali garanayn, dooda garanayn, halkan ha isku imanina. Waa la dhaliilaya mooye, xukuumadda aakhiraa loogu ridaya. Laakiin aniga waxaa iga aan iga xeeran oo aan qolkayga aan necebay in lagaga hadlo qabiilo iyo wax lamida. Hadalkuna inuu meegiiga ekaado waa necebay totally. Hadalku markaad la doodayo, doodeenu yay meegu ekaani. Haddaa wax dhaliilaysaan, dhaliilihiinu meelo la taaban kara taabta, waxaasaa qaldan, waxaasaa qaldan. Laakiin inaga laftigeenu, qoladeenna mucaaradkii, sometimes meeg buu inooga egyahay. Inaga ilaaliya wixii meeg u eg. Adigana inanka waxaan kuu sheegayaa, dhulkay kaagaga dhacday. Waxaanad sheegtay inaadan aydan ka mid ahayn. Anigu de ciddaad sheegayso ma garanayo inaydan ka mid ahayn SNM, Cabdiraxmaanna inuunan ka mid dadka reer Somaliland intii qoriga
Insha Allah inaga daa, waa dadkii Wadan iyo teere iyo ay wax soo bareen, inaga daa, waa dad.
Ha, anagu faqash baan la sheekaysanayna sababtay uga SNM uu nagu caado.
Anaga Meesha annagaa saaranoo jabhadda annagaa aqoonsane, maxaad idinka noogu
Dee maad u sheegtid markuu
Wax jabhad la yidhaahdaaba ma jiraba, mujaahidiin bay ahayn dalka soo xoreeyey.
Eeg.
Way sareen baa hadlaya.
Jabhadda waxay ugu dambeysay 1993-kii markii Cigaal lagu doortay.
Morris, adigu hadalka kama dharagtid miya?
Deme waan ka baxay baanu intaasun baan sheegayay dee MCO marka.
Way sareen.
Yaa siinaysaa, maasha Allah, Wistaren miya?
Anagu ma garanayno.
Wistereno.
Salaamaya dhammaantiin.
Wistereno, in adeer ninkaa Jay ha kaa hormaro. Kolley isku xisbi baynu nahay, isku
Dee inaan waa saaray, iska daa hadalkii shashatiisa mina dhamaystay.
Mayo Kuma raagayo, kuma raagayo.
Waay, Jay ku xiji markaa.
Seerow Hawl yar baama ku jiraayo, kuma raagayo seerow saaxiib. Waan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Seer iyo Jayba way kululeen. War baasha dhulka dhiga idinkuna, seer iyo Jay.
Waa kaa MCI na soo galay, ninkaasoo ku fiican inuu kulmiyo inala duuliyo, oo nin aad u aqoon-yahana. Waan soo dhaweynayaa, iimaanna waan arkayaa, dad badan baa halkan ku jira. Horta wax badan odhan maayo oo hawl yar baan gacanta ku hayaa. Waxa ninkan u dambeeyey hadalkuu yidhi waxay isku mid yihiin, hala yaabina, rag badheedhay oo yidhi jiilba jiil buu bedelaa, jiilkii SNM tahaa jiil dambea bedelayoo aan iyagu waxaa ku jirinoo cusub. Jabuuti buu kaga hadlay ninkaa, waad wada dhegaysateen. Yacni SNM tiiba jiil cusub baa bedelay, oo muxuu uga waday? Jiilkii Maxamed Siyaad la shaqeeyey ayaa bedelay. Afcad buu ku yidhi, Jabuuti baa lagu waraystay. Warkaa waad wada dhegaysateen. Markaa ninkaa ina halkaa ka dhacdhacay ama fadhiyaba, horta kulleyba waa qolada saa aaminsan in SM2 xaaraan ahayd, laakiin inagu waynu ku faannaa SNM na may dhiman, way nooshahay, laakiin waxaynu u bedelnay dimuqraadiyad asala oo SNM tina ku salaysan. Waa been ninka ilaa SNM way dhimatay, way nooshahay. Dhiig ba loo daadiyey, lama ilaabayo. Waddanka dhiig ba lagu xoreeyey, dhayal kumuu iman. Ragga ku maqan baanu ognahay.
Dhammaantiin aad ogtihiin, reer aanu qof kaga maqnayn iyo laba iyo saddex iyo shan ma jirto. Markaa ninka ka faanay SNM o baddan ku dhac. Somalilandna SNM bay ku dhisan tahay, weligeedna magaca SNM ma baaba'ayo. Taa intaasaa ninkaa ugu dhaafay. Qoladan buu la mid yahay, jiilba jiil buu bedelay, horena loo yidhi waxba se Somaliland ka qaadi mayso. Waa niyo dhaliilaha dowladdu way badan tahay. Waktigan waxaa la gaadhay waktigii mucaaridka, sababtoo ah dowladdii iyadiibaa isku wada dhex jirta. Horta koox waxaa ku jirta sida ayaxa koronkorka yaa wax walba dhammaynaysa. Sixir bararkaa uu mar moorisiiday adduunka inuu la mid qabnaa, sixir bararka adduunka wuu jiraa. Anugu waxaan markhaati ahay waktigii koroonaha, Hargeysaan joogay, aan fasax u tegey oo qabti iigu dhacday, waxbaa adduunka oo dhan khalkhalay. Ee xukuumaddii markaa talada haysay, rag baanka ka shaqeeyaan la kulmay, accountka baanku inoo buuxay, maalma la waayeen shilinkii. War maxaa dhacay baan ku idhi. Waxay yidhahdeen lacagta shilinka markuu shilinku sixir barar ku dhaco waanu xereynaa, baankaa xereeya. Dabadeedna markaa dadku doolarka ay la soo baxaan, shilin baa la waayaa. Deedna waxaanu soo daynaa shilinkii oo dahab lagu raadinayo. Hargeysaan joogay, wallahi mudday xidhaan, markaasaa la waayaa shilinkii Somaliland, dahab buu noqdaa. Sidaasay dowladdu kontarooshaa. Waktigayna ugu adkeyd bay ahayd. Maaha, waa maamul xumada iminka sixir bararkani waa maamul xumada. Bangigii ninkii haystay waa laga qaaday, nimankii khubradaha waa laga wareejiyey, dad kalaa qabsaday. Accountkiiba lacagay ma soo gasho. Waa maamul xumada. Sixir bararkanna wuxuu ina gaadhsiinayaa meel xun haddaan maskaxdii hore la soo celin sidii baankuu shaqaynayey. Doolarka marka la waayana way isku balance galan jireen. Baanka dhexe ee Somaliland ayaa dhab u shaqaynayay. Maanta baankii ma shaqaynayo. Adduunkii markaa oo aynu la wadaagno adduunka waxaan ka dhacaya, laakiin maamul xumo ayaa jirta. Lacagtiiyoo la urursanayo, lacagtiiyoo la baabiinayo, guryo lagu dhisanayo, jiib balas lagu dhisanayo, dadkiina ay ka gaajoonayaan. Waryaadhaheen, waryaadhaheen, waddankii gurmad buu baahan yahay. Raggani maqiiqanayna soo gelaya ee dowladdu ay ku fangaraynaysa lacagta ee dibadaha loogu soo dirayo, war waa lacagtii ummadda Somaliland ay ka gaajoonayaan. Waddanku wuxuu u baahan yahay badbaado, badbaaduu waddankii u baahan yahay. Dowladdani wax lasii eegto ma aha. Shalay nin weyn oo aan u malaynayn xusbiga Kulmiye ka mid yahay ayaa ka hadlay arrintii Burco ee madaxweynuhu tegi waaye. Af buu wuxuu ku yidhi, waan dhegaystay, mudaharaad baanu samaynaynaa, Burco kama samaynayna buu yidhi, dalka oo dhan baanu ka samaynaynaa. Ninkaana waa nin hefiya, kelmaduu yidhina wuu kaga dhabaynayaa. Waxaa ku soo baxaya xisbigan Waddani, xukuumaddan qabyada ah, waxaa ku soo socda mudaharaado isdaba jooga. Waddankani sidan lagu eegan maayo. Bariga ilaa galbeedka meel nabadi ay ka jirtaa ma jirto. Waxaase ka daran meel walba isku sawirayaa. Galbeedka iminka layidhi waxaa laga dhisayaa guryo oo dhagax la dhigayaa. Galbeedku isagaa shaqaystay. Maayarka Gabiley iyo maayarka Berbera ayaa toos u weydiistay ninka haysta DP Worldka wax noo qabo. Wuxuu ugu ballan qaaday Berbera 300 oo guri, Gabileyna wuxuu ugu ballan qaaday 200 oo guri. Waa wax hore ugu saxeexay ninkaas, maayaradooduna weydiisteen. Dowladda shuqulkumay lahayn. Imikase iyadaa magaca ku doonaysa, wax alla wax ka khuseeyaana ma jiro. Moriso waxaa tiri ka soo qaadan odhan xaggan ku dee qaataba, annagu ma annagaa u baahan? Maroodi Jeex uma baahna ee balgeeya meeshaad doonaysaan magaxaad ku heshaane. War waddankani gurmud buu u baahan yahay, badbaaduu u baahan yahay. Anoo hawl yar ku jira oo shaqa iga soo dhex gashay hadalkayga, waxa la eegto halkani iminka uma baahna. Marka waxaan kusoo dhigayaa, war waddanka badbaadu u baahan yahay. Si fiican buu hadlay seer.
Waay waay.
Jeena wuu iga daba hadli doonaa. Waddankan badbaadi u baahan yahay. It's time to liberate Somaliland. Kelmadaasaan kaga baxay.
Waay, jayow qaado. Please, please, bahasha sidii meega inooga ekaysiinina. Anu waa necba ina meeg u ekaato.
Waa idin salaamay dhammaan hooska, maasha Allah, iyo
Dadku si xora oo hadlaana dee caburini.
Iyo inta hoos ku jirtaba dhammaantiin waa idin salaamay. Sidaa daraaddii baan usoo qabsaday anu beryahan waan iska yeeriyey, TikToka kama hadlo, waayo run ahaantii dee wax damboo haray oon reer Somaliland u sheegaa ma jirto. Ilaa muddo 3 sanaa baan hadda ku jiray social mediaha.
Waniyo jeyo, inaan kusoo wacaan rabay, haddaaban idaacad noo soo wadaay, idaacad baa noo soo wadaa markii lahayd.
Xkan ka hadlay, ka hadli jiray, Twitterkan usoo wareegay. Markaa dee waan joojiyey, waayo dee wax damboo haray ma jiro. Hadallada ugu dambeeyaad iga maqli jirteenna waa hadalku hadda Western uu ka hadlay uu lahaa waddanka badbaadu u baahan yaan kusoo xiri jiray had iyo jeer, laga badbaadiyey Ciro iyo juntadiisa ayaan odhan jiray. Markaa dee wax damboo dadkan loo sheego, eeg, wax walbaba qofku si kastuu isku moogsiiyo ama uu dafiro, waktiga iyaa barayo, waktigaa hor keenaya wixii. Qofku bias uu noqon karaa oo dee mataqaanaa xag reer waad u xaqlin kartaa ama xisbi waad u xaqlin kartaa, laakiin wax walba qof walba waktiga yaa wax barayo. Taariikhda markaynu dib u eegno, dowladdii ka talin jirtay ee keligitalihii Siyaad Barre, reerkiisaa waalay, reer Diini reerka la yidhaahbaa waalay, reerkii buu iska qaban waayo. Waxaynu ognahay qabyaaladdu halkay gaarsiisay inay xitaa markii dambe ay galaafatay reerka Daarood la yidhaah, oo ay markii dambe ku dambeeyeen qaxootinimo ay ku dambeeyeen. Reer Diinina halkay ku dambeeyeen waan ognahay. Marka waxaa weeyaan dadku taariikhda waxaad moodaa inayn waxba ka baranayn. Maanta Cabdiraxmaan Ciro reerkiisa Cali Abukor iyo isaga yaa reerkii waxay ku wadaan waddankii Somaliland bililiqo iyo boob. Yacni dad baa waxay noo arkayaan markaanu lahayn war isdifaaca sharciga haddii gacanta lagu qaatay idinkana shantiina ku qaato oo isdifaaca, dad baa xag jir noo arkay, laakiin xag jir maanu nahayn. Maanta waxaad Seer Cabdirasaaq waxaad ka dhawaajisay ina Arab Geelle in businesskiisii lasoo weeraray oo mataqaanaa iyadoon sharci iyo maxkamad loo marin la bililiqaysanayo. Halkaa maxay ku tusaysaa? Isaga keligii ma aha. Maayarka hadda Berbere loo magacaabay ee la yidhaha mataqaanaa Dable, waxaa la yidhi 45,000 bil walba soo dir. Ka Gabiley baad baa laga qaadaa, $5,000 baa la yidhaha soo dir. Marka waxaad arkaysaa nimankan inaanay dowladnimo ay rabin, oo waxaad aragtaa inay hunguri xumada hayso, inaanay wax inaan waddankan iyo dalka iyo dadka aanay dan ka lahayn, waxba aanay ka dambayn yay doonayaan. Allahu yarxame, ninkii la odhan jiray Timcaddaa wuxuu yidhi, Suldaan Timcadde, manfac aan la cunin oo mawdka kuu sida yaa jiree. Wuxuu taa uga waday waxaa weeyaan, waxaad arkaysaa xitaa waxyaabaha meelaha laga xishoodo, mashaariicda mandheertan maalin dhaweed maqlay, mandheerti baa xitaa mashruuc laga dhigto oo lagu qaadanaya. Yani waxaa weeyaan wax laga tegayaa ma jiro. Waddankii waa lagu habsaday, wax walbana waxaa lagaaga dhigayaa cudurdaar oo caqlixumada haysa weeyaan. Reer Wadani caqlixumada hayso, cudurdaar waxay kaaga dhigayaan. Yani waa nin tuugo intuu waxadoo la qabto maxkamadda la horgeeyey oo la yidhi maxaad dembigan u gashay, hebelba waxbuu xaday. Yani waxaasi cudurdaar ma aha. Maxkamaddu sharcigaa lagugu qaadaya, waa lagu xiraya. Cudurdaarkooda iyagu waxaa weeyaan Kulmiya iyo tii hore iyo hebelba waxbuu xaday, waxaasuu samayn jiray, annaguna haa yaa nala wax nala weydiinin. Marka yaa qiimaha qiimo adag yay ugu kacday. Wax walba qiimo adag bay kugu kacayaan. Waa shacabka Somaliland bay qiimo adag ugu kacday. Maanta silaca iyo saxariirta waxaa ku jira dadkii danyarta ahaa iyo dadkii dabaqadda dhexe ahaa yaa galay sicir bararkan. Litirkii maanta wuxuu marayaa 14,000 oo shilin buu marayaa. Maalinkuu Cabdiraxmaan Cira yimidna waxaynu ognahay intuu marayay baynu ognahay. Marka cudurdaar bay waxay ka dhiganayaan boobkan ay wadaan, oy qiiqa isku qarinayaan, oy wax walba boobayaan, oo bisinisyada dhacayaan, oy meel walba mataqaanaa mashaariic aan jirin ay kaga furanayaan. Waxay ka dhiganayaan inay mataqaanaa cudurdaar bay uga dhiganayaan. Marka la yidhaha war e visa ma jiri jirin, e visa waddanka ka qabta, idinkaa lacag ku qaato oo maya 2012-kii waa cudurdaar lagaaga dhiganaya. Waxaa weeyaan marka Somaliland waxaa gabay dadkeedaa gabay. Dadka Somaliland waxaa weeyaan laba mid un baa tahay: inaad tahay qayb inaad ka tahay xalka iyo qayb inaad ka tahay dhibaatada. Labadaa weeyaan.
Part of the solution or part of the problem, xalka iyo inaad ka tahay iyo mataqaanaa dhibaatada caqabadda inaad tahay. Cabdiraxmaan Ciro iyo juntadiisa waa caqabadda ugu weyn ee Somaliland haysato. Waxaanu arkaynay dagaalada galbeedka maalin dhaweyd, wasiirka arrimaha gudaha uuna lahaa gaarisaan heshiis ka dhigno, odayaashii baan iskugu keennay. Shalay waxaa ka dhacay dagaal baa ka dhacay, muxuu ahaa Lughaye, dhowr qof baa ku dhintay, dhaawaca uu badan yahay. Meelo kaloo galbeedka dagaalaa ka dhacay. Aaway dadkii la heshiiyey wasiirku uu noo sheegayay? Aaway? Waxay halkaa waxay ku tusaysaa inuu Cabdiraxmaan Ciro uu qayb ka yahay dagaalkan galbeedka ka dhacaya, inuu isaga kow ka yahay oo reerahan uu isku diray oo qaybi oo xukun ay arrinkiisu ay ahayd. Si aad caqli xumada haysata weeyaan. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu is leeyahay haddii aad galbeedka dagaal ka shidid oo reeraha qaarkood mucaarad kuguma noqonayaan, barigana hadduu dagaal ka socdo reeraha qaarkood waa siday iska dhaadhiciyeen. Waa caqli xumada haysata weeyaan Cabdiraxmaan Ciro iyo juntadiisa meelahan ordiisa. Marka dhibaatada meesha jirta waxay Ukaadi, ukaadi, Mauricio, Mauricio, ukaadi, waan soo dhigayaa dhibaatada meesha
Kaa dhacday 6 minute.
10 ha loo saara.
jirta waxaa weeyaan Waxaa weeyaan,
10 kale u saara, 10 kale u saara.
Morisow, Morisow.
Laba kala garanay.
Qolka anaa maamulaya.
Cabdiraxmaan Ciro Reer Berbere sheegaya
Saaran maxay tahay? Maasha Allah.
Daniel, ninkan Morris baa wax waalaya isaguna.
Dee way ka dhacday.
Inuu kadab kaa maqnaa yahay.
Maasha Allah, cadaalad ku wadee.
Dee Morisow muudka galnaya, waa kuu soo dhigayaa.
Ahaana inaa Morisow, maad aamustid? Maxaa ku intixaamay?
Cabdiraxmaan Ciro waxaanu leenahay laba kala garanay, sidii ninkii reer Berbere u yidhi inuu kadab kaa maqnaa yahay oo laguu soo qadimay imika iyo kadabkii u dambeeyey ee ay cunaan inuu yahay. Wuxuu ka yaabay ninkaasi siday wax u boobayaan markuu arkay, wuxuu yidhi kadabkii u dambeeyey cunaan inuu yahay Cabdiraxmaan Cirow, inuu kan yahay yaa la ogaan doonaa. Marka arrinku iyo dhibaatada waxay kusoo dhicaysaa dadka reer Somaliland. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, dadka reer Somaliland wax ma ka baran doonaan? Aniga dad baa waxay yidhahdeen J waa negative. Negative mehi, positive baan ahay, waayo xaqiiqda iyo waaqaca yaan ka hadlaa, kama hadlo waxaan jirinaya waaqaca aan hayn iyo xaqiiqda. Waayo anigu waxaan qabaa inay dadka reer Somaliland ay diyaar u ahayn, ayna waxna ka baran doonin. Laakiin taariikhda iyo mataqaanaa waktiga yaa reer Somaliland wax barayo. Waktiga maanta aynu joognana waktigu nalama jiro. Waktigu adduunka dadka ku dhaqan oo dhan waktigu wuu naga soo horjeedaa. Waayo muxuu nooga soo horjeedaa? Saacadda waa inaynu eegnaa. Saacadda maaha tan kuu xiran maaha. Waktiga la joogo waa aakhir seven. Saacadda waktiga la joogaan anu ka hadlaya aakhir seven weeyaan, maaha tan telefonka aad ka eegaysa iyo tan kuu xiran yahay maaha. Marka aakhir sevenka waktigiisa marka la joogo, waktigu dhinacaaga ma aha. Qofka keliya ee waktiga dhinaciisa uu yahay waa qofka caqiidada haysto ee xarigga Ilaah ku xidhan ee iimaanka leh ee mataqaanaa wanaagga iyo saxa kala garanayo. Marka dhibaatada Somaliland dadkeeda maanta haysata, dad badan waxaana xitaa kala garanayin xaqa iyo baadilka, wanaagga iyo saxa iyaanay kala garanayin oy kala saari karin. Dhibaatada haysatana shacabka reer Somaliland waa taa. Dimuqraadiyaddana waxa weeyaan, nin baan hadda arkayay SNM wax ka sheegay. War adduunka dadka wax usoo halgamay waxaa la yidhaha veteran, waa la ixtiraamaa. Qofku horta hadduu nafsadiisa ixtiraami waayo, dee dadka usoo halgamayna ma ixtiraamayo. Marka waxaa weeyaan, anigu si kastoon mucaarad ugu ahay nimanka xukunka soo qabtay ee SNM ahaan jiray asalkoodii, haddana ixtiraam weyn baan u hayaa. Anigoo SNM ahaa baan haddana iyaga ixtiraam weyn u hayaa. Qof walboo soo halgamay oo SNM ahaa iyo qof walboo taageeray ixtiraam baan u hayaa. Laakiin dhibaatada haysatay waxaa weeyaan, dadku markay qabyaaladda qalbada madoobayso, wixii sax ahaa iyo wixii khaladka ahaa ma kala garan karo, mana kala saari karo. Marka waan ka xumahay ayaan darrada Cabdirasaaq oo aan usoo qabsan waayey. Waxaa weeyaan, dee wixii aan sheegi lahaa waan sheegay. Dadka reer Somalilandna silaca iyo saxariirka iyagaa iskugu wacan ilaa uu maskaxdooda ay shaqayso oo xagga wanaagga ay maraan oo iska daayaan qabyaaladu, qaran u leexdaan, waxba uma hagaagayaan. Maalinba mid baa imanayo, awrku ku kacsanayaa. Awrka markuu ku kacsadana dhibaatada dee iyagay soo gaaraysaa. Dadka maanta rabana inay waxaa jira ay dambasadaan oo yidhaahdaan jannaa lagu jiraa, waa la noolyahay, waa dad xaqiiqda aad iyo aad iyo aad iyo aad uga fog. Marka anigu dadka waxaan leeyahay, dadka shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, war idinkoo isku duuban Cabdiraxmaan Ciro iyo juntadiisa iska qabta, waayo dhibaato dhibaatadan ka badan baa idinku soo socotuu idin gelin doonaa. Dagaalo dagaaladan ka badan baa soo socduu idin gelin doonaa.
Isaga iyo juntadiisa way yar tahay. Idinkoo gacmaha is haysto iska qabta. Wax walbood kula dagaalami kartaan kula dagaalama, iska qabta. Waddankana systemkiisu eg maaha inaynu been isku sheegno. Systemka waddankan in yar baa shaqayn jirtay, intiina hadda collapse bay noqotay. Waa total collapse systemka waddanka, waayo hadda waxaa hadhay, waxaad aragtaa guryihii oo cagafada la gelinayo. Hadda waxaa aragtay in sharaftaada iyo xirdigaaga lagugu yimaado. Wax kaloo haray ma jiro. Marka shacabka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, Cabdirasaaq daraadii waan usoo Waan soo gaabinayaa.
Jeeyow, soo gaabi bal. Waxay nala jooga injineerkii oo isna meelo badan wararka inaga siiya.
Anigu hadal dambe Oon hadal dambe oon u sheega run ahaantii ma jirto. Dadka dhallinyaradan TikToka u imid, dadkuna waxaa weeyaan meelo khalad ay qaateen, marka iyagay u taallaa. Laakiin wax dambe oon u sheego shacabka reer Somaliland oo hadhay ma jirto. Khatar walba waan u sheegnay, choiceka hortoodu yaallaa, wax walbana iyagay hortooday taallaa. Waanad mahadsantihin.
Waxaan MC baan 5 minutes saaraynaa, dabeedna waxaa ku xiga injineerka, inta kalena noo dulqaata. MC five u saar, MC soo bax, bal ina kala qabooji MC o dee waa.
Ii saar, maxaan idin kala qaboojiyaa? Maasha Allah, adiga iyo seer horta baryahan dagaal cirya dhula baa soo qaadeen, sayladaa tagtaan, waa soo naqaysataan. Afar saddex qof, saddex qof aa soo naqaysateen.
Waa kacsanahay, waa kacsanayo. Weliba caawana dee arabkaa la farafareeyo, ninkii geela arabba waxa la caawana la farafareeyo, cirkaanu maraynaa. Dee noo dulqaato, bal ku soco, ku soco.
Maye, waa soo naqaysataan oo malaa moris baaba ugu dooroone. Haddii abaydmayo raaf yar baa suul iyo lug gacan iyo isdhaafa baa qabataan oo waa taqaanaan mogta meesha la qabanayo. Iska daaya baana odhanahay, Ilaahay sidiina idinka dhigiya. Waxa weeyaan xisbiga dad u doodi karayo oo jiidi karayo meesha keena. Marka horta dee wixii aan odhan lahaaba horta waa iga sii dhabqiyeen qolaa meeshii dee xisbigii reer ka dhigtay iyo xukuumaddii. Dooduhu marka xisbiye iyo haddii abaidmayo muxaafad iyo mucaarad iyo loo doodayo madal iyo meel.
Oo Maxaa laynoola hadhay maanta? Sawdigii maantaba wax maqlaayay, bal ku soco.
Waa anigii maqlaaye. Waxa horta meesha taalla, masiibada meesha taalla waxay qofku ama meel meeg ka socda buu dee yimaadaayo. Haddii aaba kudmay reeruu isku caayo, dabeetana af reer buu dee ku hadlaa. Wuxuu doonana waa jiirsiiya, ama dee nidaam haddii aaba muxaafidnimaa lagu hadlaayo, xukuumadda waa la difaacaayo, waxaa la sheegaa wixii ay qabatay. Mucaaradkana dee waa la iska dhiciyaayo. Haddii abaydmaya dhaa wixii aad iskaga dhicin karaysid dee dastuurka waafaqsan iyo milgaheedala waa la iskaga dhiciyaa. Marka qof dee odhanaya haddii abaidmayo anigu 35 sano tala ma urinoo talada qayb kama ahaynoo, haddii abaidmayo mar waa mar baxay door baati, mar keer baati, oo meel allaala meel wax ka bilaaba aan garanaynin, oo wixii reernimo isku dhex qasaya, xukuumaddii isku dhex qasaya, dee dadkii xisbiga haddii abaidmaya la ahaayee wax ka dhicin lahaayee difaaci lahaa iyo madashii wixii waa ka wixii isku dhex kariyey, isku dhex qasay, meelba hashii looga hollado oo ile farasku waad garanaysaa, maasha Allah, waa la heenseeyay. Haddii abaidmayo goor goobteedii qaabka loo korayay dee wuxuu leeyahay magaalada laga galo. Marka horta balmoris baan u daynaya wixii difaacada xukuumadda, dee bahashi waa tanoo waaba dhabqiyabe. Ha yeeshee aan ka hadlo ciidamadii madaniga ahaa. Horta ciidamada madaniga ahi dee ma ahayn jabhad, ma ahayn. Waxaa la paramilitary baa layaa, dunidoo dhan bay ka jiraan. Wadamo badan baa leh ciidamo barayfado gaara oo aan xukuumadaha ka tirsanayn oo ka barbar dagaalama oo wixii militariga dalkaasi qaban waayo qabta. Marka ciidamo paramilitary bay ahaayeen. Haddii abaydmiyo dalkoodii iyo deegaankoodii lagu soo duulay difaacayay, qarankuna abaal u hayo. Xukuumaddu inay dadaal gelisay haddii abaydmayo dee ololaha ay ku jirtay oo ku guulaysatay dadkii haddii abaydmayo deegaanka ay kasoo jeedeen iyo ciidamadii madaniga ahaa ee qarankooda dhexda u xidhay iyana ay aqbaleenna, guul qaran bay ahayde. Ma ahayn maxa madaxweynuhu gaar u leeyahay, waxay wax Somaliland oo dhan wada lahaayeen. Weliba maanta ugu weynaa ciidamadaas deegaankaasi lahaayeen aqbalay in iyagoo haddii abaydmayo aan waxa weeye wax dheeraada la siinin inay dirayskii iska dhigaan oo kii qarannimo qaataan.
Bills due sooner than you think.
Or something important just can't be put off.
That's where MoneyMart comes in.
Checking your options is simple and won't affect your credit score.
With loans up to $25,000, they'll help you get the cash you need fast.
No judgment, no pressure.
Just real support when you need it most. MoneyMart. We say yes when others say no.
Arrinta ka waran dalka ilaa Cabdiraxmaan Tuur jabhadaha haystay. Maanta Cabdiraxmaan marka laga reebo Cabdiraxmaan Ciro, intii ka horeysay jabhadaha dalka haystay. Bal arrintaa laftigeeda wax jawaaba ma u haysa?
Horta waa waalida. Eg, aniga kuri wixii qofka hadduu confuse noqdo, jihadu ay ka lunto, Cumar, waxaa la odhanayaa anaa wax dilaya, libaax baan ahay, maya waa lay dilaya, maya waa lay waxa weeyaan bisad baan ahay, mar maya waa lay tashaday, maya talada dalka 35 sano ma haynin, maya waa hayay, waa ka maqnaa, haddana waa joogay. Haddii abima talada annagaa hayn, haddaanu reer hebel, maya ma hayna, waa xukuumadaynu wada leenahay, maya suldaan baan hay, maya maihi. Waa jahawareeroo qofkii meeluu qabsaday, adhowna markuu kusoo dambaynaya waa ku caayaya. Oo haddaad nacaydo oo aad kelmad tiraahdo, 200, 2 milyan oo 200 milyan oo kelmadood baan ku odhan karaynaa dictionaryga ku yaala, oo weliba aan been ahayn oo reference le qorane, macaybaad wax nagaga qaadaysa. Marka qofkii cay wax ku qaadi maayo, xukuumadnimo wax ku difaaci kari maayo, maxaafidnimo wax ku difaaci kari maayo, xisbinimo wax ku difaaci maayo. Bal adigu caana iyo haddii eebayd miyo saliid la isku daray, eeg, saliiddu sideeday faa'iido u leedahay, caanuhuna sideeday faa'iido u leeyihin. Haddii labadiiba laysku badxo, labadiiba waa khasaareen, oo caanihiina la cabi maayo, saliiddiina la cabi maayo, wixii waa kuwan isku dhex qasmay, iskuma darsamayaanoo waa inay kala muuqdaan, lamana kala saari karayo. Marka dee masiibooyinkaasaa maasha Allah ee naga haysta. Annagu madalaha waxa weeye Kulmiye iyo Kaahiyo joogaan. Ee waagii hore tunkaanu qaban jirnay. Moris waa kaasaa igu beeniyey, barkhaati iga yahay Imaan Ducaale. Waxaa malaya madalo badan dee way igu timide. Dee anigoo haddii baydmiyo Kaah iyo Kulmiye qoorsakaara ku haya ayuunbaa xariif ordayo xiiqsano hadda buurtii kasoo degay dam. Waar xaggee u socotaa? Maxaa adeerkay ka rabtaan? Adeerkay bay hadal hayaan, xukuumadaydi bay igu haystaan, reerkaygii bay u jeedaan.
Anigu 10 jeer
Halkaa ka qaado maya, difaac baan idhaahdaayo, isagii laad lagala soo daalay oo dabeetana ilkii ka daateenoo meeshii dee waxa weye ku raftay uma dabeetana ay ku dambaysaa horey inoo wada.
Annaga nagu wacantahay, annagaa nagu wacantahay.
MTO ma Baabulahi baa ku difaacaya markaa, ma Baabulahi baa ku difaacaya?
Annagu waxa wanaagsan waanu jecel lahay. Anigu waataan kuhi annagaad nagu wacan tahay, bal waxaan siinayaa iminkaas injineerka. Annagu waxa wanaagsan haddaanu reer Kulmiye nahay.
Negotiation baynu la gelaynaa. MC, negotiation baynu la gelaynaa amarka Ilaahay.
Ninkaas inagu wacan yahay, soo maaha?
Xafladiisii diyaariya waay, aniga keligay oo soconaya wax
Waa run, maasha Allah, maasha Allah, waa run. MCI waynu u baahannahay. War MCI, xalay adiga ugaaskii MCI O, xalay adiga ugaaskiiba walidin waayey, maxaa dhacay?
Haa, ninkaasi inagu wacan yahay.
Waa iska yara mashquulsanaaye, marmar baan dee yara mashquulaa, badanka laakiin waa joogaa.
Waay, bal marka soo dhawaaw injineerow. Injineerow, waa de ciyaartooyga waa la iibsadaa wanaagsane. Anigu kolley ya ku soco, bal injineerow soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Injineerkaad soo dhaweysa, hal minute baan islaa ka hore, bal ku soco.
Yaad hadlay mar walba, ma hal minute baad hadlaysaa? War hadal, hadal engineer, hadal engineer, hadal, ninkan uu hadlaya.
Haddaad gashay iska qaado, iska qaado.
Qaado, qaado, anigu waa ku ixtiraamaayo, qaado adiga wax.
Yaanu halka minute wax yar baan.
War Injineerow, qolkan adaa lagaa ixtiraamaaye, qabsan maygo, ninkan hore u hadlaya.
Muudhka gal, waad ciilantahay, wax ku ciilay garan mayne.
Dee haaye, Morisow, cayda jooji Morisow.
Waayey
Aan qolka waan idinku xidhaya.
Isma difaaci karaan dee qoladan muwaadinka ah.
Haddaa iscaydaan eeg anigu idinma kala celin karo.
Seero, inaad inaga daa war Moriso.
Mama, anu ma caytamaniyo, war anu ma caytamaniyo, qof nolosha ka dhacay lama caytamo.
Hal minute baa la 5 minute baa la eeg horta.
Mee halkaaga minid qaadoo bal hadal, halka minid anaa ku saaray.
Meme, anu hal minute wuxuun baan saxayaayo, waxaan saxayaa horta marka koowaad, maxaa eday jabhadda SNM waa wixii halkan soo gaadhsiiyey de, waana dee midhaheedii baynu hadhsanaynaa, dhiiggeedii baana lagu joogaa. Horta SNM qofka wax ka sheegaya ama le SNM baa sidana, qof Somaliland saxa maaha. Horta marka koowaad taasaan uga tegaya arrinta SNM. SNM na waxay noogu dambeysay dee 93-kii markii dowladdii Boorama lagu soo booray. Intaasaa saxayay. Dhanka kale, Cabdiraxmaan anu waxaan filayaa waa madaxweynaha keliya leydhna jebiyey, biyana jebiyey, waddooyin waaweyn oo imika socdana dhagax dhigay, kuwo kalena soo socdaan, muddo xileedkiisiina 3 sano saxi ay ka dhiman yihiin. Dee xukuumadihii hore 14-ka sano soo telinayay, dee bal waxyaabaha ay sameeyeen marka waddada Berbera Corridor laga reebo, dee way sheegi doonaan. Weliba xisbigaa Kulmiye hawadii baa wareejiseen, waxaa wareejiseen bahalkii oo dhan, ictiraafaa ka noqoteen. Wabilaahi towfiiq. Injineerka oo qaado waa kusoo
Miyaad ku aamini weyday MC? Miyaad ku aamini weyday? Waa nin reer wadaniyo MC hadalka.
MC anu maba haysanaya waxun baan
Mise yani reernimaad u difaacaysaa odayga iyo xusbiga?
Wama anu reernimo uma difaacana dee
Why? Because ninkaasi waa nin MC, waa nin reer wadaniya. Maxaad hadal wanaagsan.
MC waa nin reer wadaniya, dee wuu hadli karaa, laakiin ana mowqifkaygaan hadlayo, waxbaan yara saxayay dee. Wabilahi tawfiiq.
Okay, hadda ninkaas maan lahayn waa nin wax laga saxo. Bal waay, bar engineer, soo dhawow.
Anu MC waxba kama saxayna, qolkan waxaan ka saxayay yarkii hore SNM ka hadlaya halkan saaran imika markii dhaweyd halkan saaran.
Engineer, soo dhawow, ilaa annagaa wax aragnay.
War waa idin salaamayaa horta marka koowaad. Aad iyo aad baa idin salaamayaa. Anigu hawshan hoose ee aad isku haysataan ma yara jecli, waayo sababtoo ah laba dhibaatay leedahay oo dhibaato waa midaanu ka soo baxnayo. Iminku waxaan ka baqayaa nimankii beeraha fali jiray inay buurta galaan, taasi waa dhibaato. Nimankii geeleyda ahaana waxaan ka baqayaa laftigooda inay meelo kale iska dhiibaan. Marka labadaasay mataqaanaa hogaaminaysa, marka ma fiicna. Waxaana jeclaan lahaa haddii ayba dhacdaba maaragtay in maaragtay ay suuragal noqotoba in la isradinayo ama mawduuc siyaasadda ku saabsan laga hadlayo.
Game changing moments start with the right gear. Find the biggest brands in hockey, all in one place. The gear behind the moment. Sport Chek.
In dee shaar reer magaalo loo xiro oo doodu inay noqoto dood cilmiyeysan, aragtida meesha laisku dhaafsan inay noqoto aragti cilmiyeysan. Taa marka waxaa lagaga badbaadayaa bahashu inay noqoto reer hala difaaco. Taasaa lagaga badbaadayaa. Midda xigta, waxa inagu aan isku haysano waxaa ka badan waxa kale, yani waxa kale dibadda inaga jira. Inagoo is haysana haddana kulligeen waa nala wada haystaa. Anigoo Kulmiyaa iyo Moorso halkan isku maagayna, nin kalaa jiro dibadda taagan, labadeenuba inaan isku midnahay noo arkaa oo budhna la eeganaya. Marka taana in la eego weeye, oo hadda iminka J iyo ninka MCI iyo nin kaloo waxaa jira banaanka taagan oo labadoodaba cadow u arka, oo marka kiis labadooda ku soo gaaraba madaxa ku dhifanaya. Marka in saa loo fekerana way fiican tahay. Waxyaabaha gudaha ka jira wax weyn maahan, waa wax fudud, laakiin markasta doodu way jirtaa. Dooda reer magaal ka dhiga, reer magaal ka dhiga oo hadaad aragto dee mataqaanaa, haddii kale waxay noqonaysaa dee reer Hawd shir jiraa'id qabtan bay noqonaysaa. Hadduu qof reer Hawd shir jiraa'id qabto, wixii uu sheegi lahaa bal qiyaas, wixii uu sheegi lahaa bal qiyaas. Waxaan rabay inaan laba qodob oo maanta akhriyay inaan idiin soo gudbiyo. Qodobka koowaad, wargeys ka mida wargeysyada maaragtay waddanka ka soo baxa Qubrus, kolley inaad hore u maqasheen waa laga yaabaa. Wargeys ka soo baxa Qubrus ayaa wuxuu ka sameeyey qoraal dheer ayuu wuxuu ka sameeyey Somaliland buu ka sameeyey. Qoraalkaa marka wuxuu kaga hadlay waxa Somaliland ay tahay, waqtigay bilaabatay, taariikhdeedii oo dhammaystiran. Nin runtii Ingiriis oo wargeyska mataqaanaa tafaftira ka abaan arrinta qoray. Qoraalku marka uu wariye caadiga qoro, marka tifaftiro qoro, way kala duwan tahay. Marka tifaftiraha guud ee wargeyska ayaa qoray, waa nin shan luuqadood ku hadla. Wuxuuna soo jeediyey in Greega iyo waddanka Qubrus ay aqoonsadaan Somaliland. Dadka qaar ciwaanadii bay arkaan, ciwaanadii bay la boodeen, laakiin qoraalka gudihiisa markaa aqrisid, yani si wacan buu ugu qoran yahay, aad iyo aad buu ugu qoran yahay. Qoraalkana dad reer Somaliland baa ka caawiyay. Marka dadkaas waa dad wanaagsan, shaqo wanaagsan bay qabteen.
Dad aad yani runtii si fiican taariikhda Somaliland wax fiican ka sheegay baa ka caawiyey oo qoraalkaa u diray. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. In wargeyskaasi uu wax ka qoro Somalilandna laba qodob baa sabab u ahayd. Qodobka koowaad, qoladii failed state waa kii baarlamaankooda uu baarlamaankii Qubrus la hadlay, arrinkaas waxbay kicisay. Arrinta labaadna waa dadka Twitterka jooga ee reer Somaliland oo maaragtay, khayr Allah siiyo. Dadkaasi waxay ku mention garaynayeen wasaaradda arrimaha dibadda Qubrus, wasaaradda arrimaha dibadda Greega. Marka mentionkii baa ku batay qoladaasna, oo dee wayba adkeedba in wax lagu menshimo, way adkeyd. Marka saasaa qasabta marka in la qosbo. Marka waxaan rabaa dadaalada noocaas ah in la kordhiyo oo xoogga la saaro, oo haddii dal aad joogtaan oo arrinta Somaliland lagaga hadlayo, luuqadiisa lagaga hadlayo, luuqadiisa oo wuxuu la u dhigan yahay Time iyo New York Post iyo waxyaabaha New York Times ayuu wargeys aad iyo aad loo ixtiraamo weye. Marka waana wargeys madaxda caalamku ay akhriso. Marka in wasiirada iyo xildhibaanada Somaliland taageersan iyo dalalka aad joogtaan aad ku mention garaysaan oo Twitterka aad kaga mention garaysaan waxay ka mid tahay waxyaabaha wanaagsan. Xitaa wargeysyada ugu waaweyn ee dalkiina ku mention gareeya si ay u arkaan, kadibna ay ugu tarjumaan oo luqadii qaybta kale ugu tarjumaan. Waa arrin wanaagsan weeyaan. Arrinta labaad ee aan rabay inaan idiin sheego waxa weeye, wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa waxay soo saartay, ka hadashay Somaliland in ay xiriir iskaashi military ay la yeelanayso. Arrimahaasna waxaa sabab u ah iminka burcadbadeedii baa bilaabatay. Ninkii Xasan Sheekh adduunku wuxuu doonayay inuu blackmail gareeyo. Blackmail gareyntan wuxuu ku sameeyey niman burcadbadeeda buu lacag siiyey, badda gala buu yiri, maraakiib ayuu yiri afduubta. Marka waxaad yara moodaa qaabka hadda afduubku u dhacay inay tahay staged. Stagedka waxaa la yirahdaa waa afduub ka la afduubayo iyo ka wax afduubayaaba ay is og yihiin oo talada ay wada leeyihiin. Marka markab Turkiga ka yimid ayaa niman burcadbadeedii afduubeen. Markabka dadka saaran marka lagu sheego waa 16, inta badan suuragal ma ahan. Marka waxaa laga yaabaa Turkidii iyo Xasan Sheekh in ay ciidankii ciidan meesha inta u direen ay ka dhigeen in afduub dhacay oo kale, oo macnaha ay u sawirayaan caalamka afduub baa dhacay, haddaana la taageerin afduubku wuu sii soconayaa, burcadbadeedkiina wuu sii soconayaa. Marka waa arrin ay ku talagal u sameeyeen. Anu waxaan ka shakisanaya marka laba shay baan ka shakiyay. Kow, markabka la afduuba Turki baa iskale, Turkidii baana meeshii joogta, ciidamadii Turkidana markabkii waa geli laayihiin. Dadka meesha maraakiibta ku jirtana waa sideed qof baa layidhi. Markab weyn sideed qof ma wada ilaalin karto, marka dhinac ka miday geli karayeen.
New Yogo Nano Bubbles. Mini popping bubbles in creamy yogurt made with real fruit.
Sub dog. Sub dog. Sub dog. Sub dog. Sub dog.
Sub dog.
Sub dog.
Subway's new Sub Dog. Loaded like you like it. All beef, a foot long.
Dog.
Karayeen maraakiib kuwan ka yaryar ama ka waaweyn oo dadka burcadbadeeda ilaa 20 ku jirta baa Hindidu ay furteen, Thailandna way furto, jeelku kuwan ku jira. Marka sababta Turkigu markabkii ay gaadh uga qabatay ayaa shaki weyn leh. Waxaa laga yaabaa sirdoonka Turkigu arrinkan inuu qayb ka dhigay qoladan MIT da la yidhaahdo. Waxaa kaloo arrinkaa caddaynaya niman kalluumaysato ah oo Puntland kalluumaysato ahaa oo meesha markabka agtiisa ku dhawaa waa la laayay oo Turkidaa laysay. Marka aniga arrinkan wuxuu ileegyahay arrin Turkidu mataqaana ay abaabushay buu leegyahay, oo waa afduub la abaabulay oo qolada wax afduubatay iyo qoladan kalena waa is og yihiin. Waana Xasan Sheekh baa doonaya inuu adduunka maaragtay ku blackmail gareeyo arrintaa. Laakiin dhinac khaldan bay u dhacday. Dhinaca khaldanay u dhacday waxa weeye, waxaa isku soo beeganta afduubkaas iyo madaxweynaha Somaliland oo yiri ama sugitaanka ammaanka badda cas ayaanu qayb ka noqonaynaa, oo qayb weliba awood laban ka noqonaynaa, waa isku soo beegmay. Marka imika adduunka oo dhan wuxuu hadal hayaa in la isweydiiyo macnaha Somaliland sidee badda amnigeeda qayb uga noqon kartaa oo processkaasi ugu jiri karaysaa. Waxaan arkay aqoonyahan badan oo Africa iyo Maraykan Ka mid ah oo runtii soo daabacaya qariirad ay ka mid yihiin Somaliland iyo Etoobiya iyo South Sudan, oo ay leeyihiin saddexdaa wadan ha la isku xiro, dekedaha mataqaanaa Somaliland ha laga faa'iideysto, hana laga dhigo saddex wadan oo dhaqaalahooda iyo kulli wadaagaha laga dhigo. Marka waxaa jirta marka fariin weyn baa jirta arrintaa ku saabsan. Warbixintii uu qoreen machadkan arrimaha dibadda ka faallooda ee Etoobiya ka faallooda, arrin warbixintii ay qoreen ee ah Somaliland maaragtay, waxay ku saabsaneed laba qodob bay ku saabsaneed. Kow, Etoobiya inay qariirada Geeska Afrika ay iyadu qaabeynayso. Qaabeynta waxaa la yidhahdaa inay iyadu qariirada mataqaanaa qaabeynteeda ay qayb ka noqonayso. Markii hore reactive baanu ahayn bay yidhahdeen, hadda laakiin waxaan noqonaynaa dad tallaabo qaada. Marka Etoobiya waxay u dhowdahay hadda Somaliland inay usoo dhawaatay bay u dhowdahay. Waxaa kaloo jirta arrin, waxaa jirta habeen dhaweed mar aan ka yara dhawaajiya, laakiin iminka laga yaabo idinku inaad dhegeysataan, oo ah Soomaaliya iyo Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo nin kale odhan jiray Afawarqi, Isaias Afawarqi, Masaaridu waxay ku heshiiyeen Etoobiya in dagaal sokeeye la geliyo. Dagaalka sokeeye marka hal laba meel uu ka socdaa iminka, dhinaca Oromada iyo Amxaarada uu ka socdaa, laakiin waxay yidhahdeen dhinaca kaliya kuma filna si dowladda Etoobiya loo dumiyo, waa in dadka Soomaaliyeed ee Etoobiya ku nool dagaal la geliyaa, waa in Cafarta dagaal la geliyaa, labadaa qolob waa in dagaal la geliyaa. Marka waxay xoogga saarayaan jabhad Cafar ah iyo jabhad Soomaali ah labadaba in la aasaaso. Anigu Cafartu heerkay maraysa ma garanayo, waayo af Cafariga kuma hadlo, laakiin Soomaalida iminka waxaa la yara tijaabiyey in la xuso maaragtay halgankii ONLF in la xuso. Waad aragteen wadamo badan baa laga xusay, waad aragteen Etoobiya ha dhacdo baa laga lahaa, mudaharaadyo wax u eg baa la dhigayay, qurbaha ayaa laga dhigay, waxaa laga dhigay gudaha meelo badan oo mataqaana gudaha kamida baa laga dhigay. Waxaa marka la doonayaa in jabhadda ONLF in dib loo aasaaso oo duurka ay galaan oo ay dagaalamaan baa la doonayaa, oo Etoobiya ay la dagaalamaan. Waxaa socda shirar iminka Kenya ka socda baa jira. Shirarkaa qaybtooda ugu badan waxaa wada dad deegaankaa kasoo jeeda baa wada, oo ama magaca reer ha lagu sheego ama wax kale ha lagu sheego, laakiin dad deegaankaa kasoo jeeda ayaa wada. Marka waxaa ogaataan marka arrintaas Somaliland waxay uga baahan tahay inay u diyaar garowdo, inay u diyaar garowdo bay u baahan tahay, oo siyaasad ahaana ay ugu diyaar garowdo, maaragtay amni ahaana ay ugu diyaar garowdo, labadaasba way u baahan tahay. Midda kale ee xigta waxaa ka mid ah, haddii dagaal noocaasa uu bilowdo, dad badan bay saameynaysaa. Dadka ay saameynayso Soomaali baa ku jiraysa, dadaan Soomaaliyan oo kale baa ku jiraya. Iyadana waxay u baahan in laga fikiro oo loo dego. Marka hadda already waa laba tijaabiyey, dad badan oo taageerayaala waa ONLF u soo baxay, waa ONLF u soo baxay. Waa ONLF u soo baxay. Bilaabi karnaa ONLF inaan dib u hubayno oo ayada ay u galaan iyo in la iska daayo. Waxaa iyaduna meesha ku jirta ciidankii Xasan Sheekh iminka uu tababarayay 5000 ahaa, waxaa ku jira baa lagu leeyahay ciidan ilaa 800 900 gaaraya oo la doonayo in mataqaanaa ONLF ay ku biiraan ayaa ku jira. Dadka qaar hadalka saas leeyihin. Waxaan arkay nin adigu sirdoonkana xiriir la leh, laakiin u shaqeeya hay-ad reer galbeed u shaqeeya, oo arrinkaa Twitterka ku qoray baan arkay. Waa nin Soomaaliya, laakiin war noocaas ayuu qoray oo uu leeyahay ciidamada maaragtay la tababarayo oon caalamku la socon oo saraakiisha Suudaan iyo Eritreyaanku ay tababarayaan, waxaa ka mid ah ciidamo markaa loo diyaarinayo in Etoobiya ay khalkhalgeliyaan baa ka mid ah. Marka hawshaasi marka waa hawl cusub, waana hawl saameyn ku yeelan doonta amniga deegaanka, deegaamada Somaliland oo dhan saameyn bay ku yeelan doontaa, saameyn aad iyo aad u weyn bay ku yeelan doontaa. Marka iyadana wajahadeeda iyo qaabkii loola tacaamuli lahaa waa in hadda laisku sii diyaariya. Waxyaabaha hadda laga shakisan yahay waxaa ka mid ah ma Ma dagaal Somaliland lagu soo qaadaa horeynaya mase kan Etoobiya horeynaya? Masar iminka ciidamadeeda waxay bilaabeen Xamar inay yimaadaan, saldhigyo ayay iminka furteen, maaragtay, Eritrea laftigooda ciidan bay keentay meesha. Waxaasoo dhan marka la fiirinaya, Masar meesha uma imanayso Muqdisho inay dad Soomaaliyeed ka naxayso oo dad Soomaaliyeed dantooda ay ka shaqaynayso uma imanayso. Masar waxay meesha u imanaysaa waxa weeye in Etoobiya ay dumiso, oo Etoobiya duminteeda bay Masar meesha u imanaysaa. Etoobiya duminteeduna ma aha laguma duminayo microphone, laguma duminayo, ciidamo jabhadaha baa lagu abuuraya. Hub aad iyo aad u fara badanna mataqaanaa bahalkii way keenaysaa, oo hub aad u fara badan bay keenaysaa Masar. Marka arrintaas marka waa arrin khatara, sideeda khatar u ah weeyaan. Hadda Sacuudigu waxaan maqlayay maanta inuu lacag balaayiin dollar ah uu yidhi beeraha Soomaaliyan ku dhisaya. Been wey, lacagtaasi waa lacag jabhada lagu abuuraya weeyaan. Waa lacagtii loogu talagalay in jabhada lagu abuuro, si ayadoo naqada oo cadaan ah Soomaaliya loo soo geliyana waa in marka yabooha lacagta in Soomaaliya la sameeyo. Marka lacagtaas 90% waa lacag Etoobiya weeyaan. Aniga kulley saas ilaagtay. Marka saddexdaa qodob baan caawa arkay. Arrimaha gudaha hadda ka hadlaysaan iyo hebel baa hadlay iyo heblaasaa u hadashay iyo aniga macno badan oo weyn ilama lahan, waayo waxaan ogahay xaaladdu siday doontaa ha noqoto, markasta in xal la helayo ayaan ogahay. Marka khayr baan idin rajeynayaa. Kolley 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 kolley.
Aad baad u mahadsantahay, engineero Iimaan. I think Iimaan waa mashquul.
Iimaan walaa way sii jeedaa, seerka ku celi dee.
Seerku teleefon buu ku jiraa.
Dadka kale siida Iimaan hala sii, Iimaan may hadal. Maxaa
Wala inankii inamaagay jabhadda inagu sheegay baad soo baxay.
Naga daaniya waxaa.
Ay, iska daayo.
War maxaad igu haystaa inaad waraadhe? Haddii aan hadalkaygu damqay, horta raali hada dhammaantiin. Wixii dee hadalkaygu damqay oo dhan waa raaligelin baad ka siiyey maadareyaal. Dadku inay saflagaadiyeen maaha. Anigu sidaan u jeedo waxayd Somaliland dee dad kale aynala leh, SNM inagaa lahayn, inagaa xaqlayaal ka ahayn, laakiin Somaliland keligeen xaqle kama yihin. Marka jabhad iyo dowladnimo meel ma wada gasho baan u jeeday wixii hadalkaas Raali ahaada, anigu ceeb uma
Masha Allah, salaamaya.
Waan kaa qaaday.
jeedin. Ma garat walaashay? Maasha Allahna waad mahadsantahay mar labaad inaad igu soo celisay, laakiin uma jeedina anigu hadalka wax maan u jeedo SNM inagaa iska lahayn.
Adiga Waad ujeedo, waxaad tidhi jabhadaa ina haystay baa ti jabhad.
SNM SNM inagaa iska lahayn baan idhi, laakiin Somaliland keligeed ma lihin.
Mabaad odhan s waxaad tidhi jabhadaa ina haystay jabhad.
Anyway, anigu wuxun baan u jeedun SNM inagaa le, laakiin Somaliland waa laynala
Dee SNM miyay jirtaaba? SNM meeday? Where's the SNM?
Kasoo gudba qodobkaas, in lagu sii rafto ma fiicna. Inaan hore uga sii soconaan jecelahay.
Waayo hore u soco, waayo hore u soco.
Engineer.
Annaga lafteegu caadifada ma jeclina, waxaan jecelahay in si wacan oo aqoon le loo dooday. Maxaa ti engineero sugina.
Engineer-
Waxaan rabay inaan su-aal weydiiyo.